بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu raximahu llahu tacaala. Sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay calayhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii ka sii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: kitaabu salaa, salaadii kitaabkeedii. Haadaa maxaluhu bay ka dhigantay, meeshani waa meeshii lagaga hadlayey salaad. Xagga sharciga waxaa la yidhaah aqwaalun wa afcaalun makhsuusa muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim ghaaliban. Waxaa la yidhaahdaa aqwaal wax lagu hadlo iyo afcaal wax faloo la sameeyo oo gaar ah oo loogu bilowdo Allahu akbar laguna dhammeeyo assalaamu calaykum ayaa salaad la yidhaah. Sida khaalibka ah ayay aqwaal iyo afcaal noqotaa, laakiin khayru khaalib maxay noqon kartaa? Qofkii Ilaahay hadalkii uu ka qaado akhriska la yidhaah, dee salaadiisa iyo qofkii bukay oon hadli karin oo qalbiga ka tukanayay salaadoodu kuma jirta aqwaal wax lagu hadlayo. Marka la leeyahay aqwaalun wa afcaalun waxa weeye ghaaliban, laakiin khayru khaalib way dhici kartaa inay saasoo kale noqoto. Salaada maxaa marka aqwaasha iyo afcaashaas maxaa loogu magacaabay salaad? Salaada ayaa waxaa ka mid a waxaa luqada salaad lagu yidhah ayaa ka mid a, oo mathalan xagga luqada salaad waxaa lagu yidhaha adducaa. Marka salaadana dee ducadii baa ku dhex jirta, saa darteed baa salaada salaad lagu magacaabay, waa liishtimaaliha cala asalaa ay cala adducaa, duca yacni ayaa ku dhex jirta, saasaa salaad loogu magacaabay. Markaan nidhi salaadu waxaa la yidhaha aqwaalun wa afcaal, yani waa arkaanteeda laga hadlaya. Marka aqwaal markaan dhahna shan baa soo gelaya, shan oo masalan takbiiratulixraamkii iyo faatixada akhrinteeda iyo atixiyaadka dambe akhrintiisa iyo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo atixiyaadka dambe gadaashiisa lagu saliyo iyo assalaamu calaykum. Shantaa waxa weeye waa arkaan oo qowli ah wey, rukn arkaan oo aqwaal ah wey. Wa afcaaluna waxaa looga jeedaa sideed oo waxay ka bilaabanaysaa niyada. Niyada waa ficil oo qowli oo afcaasha lagu tirinaya. Niyada, qiyaamka mathalan istaagga la istaagayo, rukuucda oo marka la soo rukuucaa, ka toosida oo ictidaalka la yidhaah, sujuud oo laba jeer la sujuudo, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood u dhexeeya, atixiyaadka dambe fadhigiisa iyo salliga nabiga caleyhi salaatu salaam fadhigiisa. Oo salliga nabiga iyo fadhigiisa waa la kala tirin, atixiyaadka iyo fadhigiisana waa la kala tirin. Oo mathalan qofka isagoo taagan hadduu nabiga ku saliyo oo deedna uu ka baxo, salaadii ma asaxayso. Waa in maxaa yeele ma soo aroorin oo xagga nabiga kama soo aroorin caleyhi salatu wasalaam. Marka 13-ka oo shanna ay tahay qowl, sideedna ay tahay ficil, ayay arkaanta salaadu yani ayay ka kooban tahay. 13-kaasa mid walba dee shuruud fara badan yani ayuu leeyahay oo kutubta fiqiga ah ayaa lagu faahfaahiyey. Aan horey u soconna. Marka wuxuu yihi sheekhu: baabulmawaaqiiti, waqtiyaalkii baabkoodii. Haadaa maxaluhu. Salaadiibaa waxay yeelanaysaa kitaabu salaa marka la yidhaha waxaa soo hosgelaya baabab. Marka baabkii ugu horreeyo baabulmawaaqiit ayuu sheekhu, baabulmawaaqiit, waqtiyaalka baabkoodii. Miiqaat waa mufrad, jamiciisuna waa mawaaqiit. Marka miiqaat waxaa la yidhaha alqadru almuxadad lilficli min azamaani aw almakaan, alqadru almuxadadu lilficli min azamaani aw almakaan, yacni qadarka loo xadiday cibaadada ama falka loo xadiday oo zaman ah ama wakti ah. Oo waktiga kale waxaa inoo iman doona masala xajka oo kale miiqaadkiisi oo kale, kaas yani ayaa la yidhaha. Marka sheekhu muxuu baabul mawaaqiit uga bilaabay kitaabkiisa? Waxaan ognahay salaadu arkaanteeda waa inagii sheegnay hadda. Marka waxay leedahay shuruud Ayay leedahay. Marka dukhuulul waqti ayaa shuruuda ka mid ah, oo salaadii oo weli waqtigeedii gelin hadduu qofku tukado oo isagoo sidaa og, salaadaasi yacna ma asaxayso. Marka saa darteed buu usoo hormariyey sheekhu. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma, Cabdilaahi bni Camr waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka noqda isagiiyo aabihiibe, ana nabiy Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebigiisa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala inuu yidhi ayaa laga wariyey. Cabdulaahi bin Camar waxaa laga wariyey nabigii Eebe inuu yidhi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, idaa zaalat ishamsu. Marka meeshaa waxbaa ka xadfana, la soco. Waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, bimacnaa yabtadiu soo gasho, wuxuu ka bilaaban idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho. Xaggay ka zuulaysaa? Yacni markay dhaqaaqdo can wasadi samaa, yacni samada kala barhkeeda markay qoraxdu ay ka dhaqaaqdo, dhinaca qoraxu dhac in yar saa ay ugu dhaqaaqdo, markaas ayuu waqtiga duhurku ka bilaabanaya. Wa kaana dillu rajuli ka tuulihi, khalibaalaka, halkaana wax kalead soo qadaranaysaa. Wayastamiru, waqtigii duhurku wuu soconayaa, xataa kaana, ilaa uu ka ahaado, dillu rajuli, ninka hadhkiisu, ka duulihi, isaga dheerarkiisoo kale, bimacnaa mithlihi. Duhurka waqtigiisu wuu soconayaa buuri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ilaa uu ninka dheerarkiisu iyo hadhkiisu ay isla ekaadaan. Dillu rajuli ka duulihi, ilaa oo ninka hadhkiisa dheerarkiisoo kale uu noqdo. Kugu celiya halkaa. Waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, yabtadiu baad halkaa yani ayaad soo gashan kartaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, yabtadiu wuxuu ka bilaaban idaa zaalat ishams, qoraxdu markay zuusho ayuu ka bilaabanaya. Wa kaana wayastamiru, wuu soconaya, halkaa soo gasho, kaana xataa kaana, ilaa uu ka ahaado, adaa soo gashanaya waxa dheeraadka waa sharaxa, dillu rajuli, ninka hadhkiisu, ka duulihi, dheerarkiisoo kale. Bimacnaa markay qoraxdu samada kala barhkeeda ka zuusho oo xagga qoraxu dhac in yar ay saa ugu dhaqaaqdo ayuu waqtigii duhurku bilowday. Ilaa intee buu joogayaa? Ilaa uu ninka hadhkiisu dheerarkiisoo kale ka noqdo, ka duulihi, dheerarkiisoo kale oo ay isla ekaadaan. Intaa yacni ayuu soconaya. Maa lam yaxdur ilcasru, casarku hadduuna gelin. Maa lam yaxdur alcasru waqtulcasri, maa lam yaxdur, hadduusa imanin, alcasru waqtulcasri hadduuna imanin. Oo casarka waqtigiisuna goormuu imanaya? Ninka iyo hadhkiisu markay isla ekaadaan ayuu isaguna imanayaa. Oo ninka iyo hadhkiisu markay isla ekaadaan wixii ka dambeeya waa casar, wixii ku egna waa duhur. Khali baalaka, meesha masale daqiiqa wey. Ninka iyo hadhkiisu markay isla ekaadaan, isla ekaanshaha wixii ku eg waqtigii duhurka weeyaan. Isla ekaanshahaas wixii ka bilowda oo isla ekaanshaha cidhibtiisa laga bilaabayo, bimacnaa in yan adnaa ziyaadatin, wax yan oo ziyaado oo cidhibtiisa waxaa ka bilaabanaya casarka. Saa darteed baa nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa lam yaxdur, hadduusan imanin, alcasru waqtulcasri hadduuna imanin. Marka halkan nabigu muxuu ku cadaynaya calayhi salaatu wasalaam inay casarka iyo duhurka waqtigiisu kala duwan yihiin. Waan ka hadli doonaa, horta aan ereyada xadiidka aan xalino. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waqtulcasri, casarka waqtigiisu, maa lam tasfar. Yani meeshana yani waxbaa ka xadfan oo waxaa meeshan waqtulcasri goormuu bilaabanaya? Wuxuu bilaabanayaa marka oo ninkii hadhkiisu ay isla ekaadaan oo in yaroo ziyaado ah yani ay ku darsanto. Yani saas yani ayay meesha ka dhigan tahay. Oo meesha yani, allahuma salli calaa Muxamed, xadaf ayaa ku jira, xadaf yar ayaa ku jira. Oo marka casarku dee wuxuu ka bilaabanayaa duhurka gadaashiisa. Markuu duhurka saa u dhamaadaba casarkii ayaa bilaabanaya. Ayib, maxaa la yidhi marka? Allahuma salli calaa Maxamed. Muxuu yidhi? Wa waqtulcasri buu yihi suubanuhu, casarka waqtigiisu yastamiru soo gasho. Meeshuu ka bilaabanaya lama sheegin, ee waxaa la yidhi, wuxuu yidhi suubanuhu, Halkaa hore waxaa la yidhi maa lam yaxdur alcasru, casarku intuusa imanin. Oo waxaa la garanayaa haddii duhurku uu ku ekaa waqtigiisu, ninka iyo hadhkiisu markay dheerarkoodu isla ekaadaan, casarkuna uuna weli gelin. Casarku goorma ku geli? Adnaa ziyaadatin, markay in yar ku darsanto. Halkaasaan kasoo ogaanay meel waqtigu ka bilaabanayo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay waa waqtul casri, casarka waqtigiisu oo weliba waqtul ikhtiyaarka ah, waqtiga la doortay ah. Meeshaa soo gasho, yastamiru wuu daa'imayaa oo wuu soconayaayo wuu joogaa, maa lam tasfara, haddii aynan qoraxdu aynan noqonin midabka oo isfiraarka, yacni aynan noqonin jaalle. Markuu nuurku intuu ka wada tago sidii midabka muuska ama burtuqaalka oo kale ay noqoto, deedna godkii weli ayna gelin ee saa ay usoo gelayso isfiraarku. Yacni maa lam tasfara, alisfiraar waa midabka oo isfiraarka oo jaallaha, yani ilaa ay midab. Maa lam tasfara waa waqtulcasri, yastamiru soo gasho, wuu daa'imayaa, maa lam tasfara, haddii aynan qoraxdu midabkaa noqonin, sida yani xabad muus oo kale ama xabad burtuqaal oo kale oo intuu maaragtay wax walba ka tago godka ayna fiida, yacna inay la gasho aynan doonaynin, ilaa xilligaa laga gaadhayo ayuu waqtigiisu joogaa. Marka waqtigaa waa waqtul ikhtiyaar, waqtiga la doortay ee aan karaahada ahayn weeyaan. Ee xataa weli maxaa sii haray? Waqtuljawaaz waladaa wax la yidhaaho, ilaa ay xitaa xilligaa xitaa ilaa ay ka dhacdo, yacni haddii la tukado waa adde oo qado ma noqonayso, wayna bannaan tahay. Yani waxaa loo jeedaa waa waqtul ikhtiyaarka waqtigani. Kugu celiyo, waa waqtul ikhtiyaari, yastamiru wuu soconayaa waqtiga oo karaahada aan ahayn ee la doortay, maa lam tasfara, ilaa ay midabkaa qoraxdu ay ka noqonayso dhicidii, yani ay qarka ay u istaagayso. Maa lam tasfara shamsu, ilaa qoraxdu ay midabkaa ay ka noqoto isfiraarka la yidhaahdo ee jaallaha ay ka noqoto. Wa waqtu salaati lmaqribi, maqribka salaadiisa waqtigeedu yastamiru baa meesha kugu jira. Khali baalka kitaabkan yani waxa weye waxyaalo badan baa sharx buu u baahan yahay, marka waa la soco. Wa waqtulmaqribi, wa waqtu salaati lmaqribi, maqribka salaadiisa, salaada waqtigeedu xagee ka bilaaban? Waa la iska garanayaa, yabtadiu min guruubi shamsi, qoraxda dhicideedu ka bilaaban. Waa xadiid kala cadaysay. Intee buu soconayaa? Intuu soconayaa deedna la sheegay, maa lam yagib, hadduusan dhicin, ashafaqu, shafaqu yacni liilanka casaanka ah ee qoraxdu markay dhacdo meesha sidaa ugu gaarmaya, liilanka casaanka ah intuuna weli dhicini uu joogo maqribkii wuu jooga. Maa lam yagib ashafaqu. Marka meeshan maxaa lagugu sheegay? Salaada maqrib waqtigeeda ugu dambeeya, yani intuu joogayo ayaa lagu sheegay, laakiin xilliguu ka bilaabanaya waa la iska garanaya, markay qoraxdu dhacdo. Waqtu salaatu lmaqrib yastamiru wuu soconayaa, maa lam yagib, hadduusan dhicin, ashafaqu liilanki, liilankana ka casaanka loo jeeda. Wa waqtu salaati alcishaa, cishaha salaadeedu yastamiru wuu daa'imayaa waqtigeeda oo waqtul ikhtiyaarka ah, ilaa nisfi leyli, habeenka niskii laga gaadho, al awsadi ee hore. Awsad bimacnaa alawal. Habeenku waa laba nis, niska hore ee habeenka aakhirkiisa ilaa laga gaadhayo ayuu cishaha waqtigiisa ikhtiyaarku joogaa, laakiin wixii ka dambeeya ilaa fajarka saadiqa laga gaadhayo waa waqtuljawaaz iyo waqtul adaa ayaa la yidhaah. Waqti haddii la sameeyo ay bannaan tahay, waqti haddii la sameeyo adda ay noqonayso, amaa waqtiga la doortay inaan laga dibdhigin ilaa nisfi leyli al awsadi yani ayay noqonaysaa. Wa waqtu salaad, marka waqtigu ka bilaabanayay lama sheegin. Khali baalaka waxaa la sheegay cishuhu waqtul ikhtiyaarkiisu meeshuu soconayay, laakiin lama sheegin waqtigu ka bilaabanayay. Ka waa macruuf, waa marka oo shafaqa markuu dhaco oo maqribka waqtigiisu uu baxo ayuu cishuhu bilaabanaya, oo taa khilaaf kuma jiro. Sideedaba cishuhu meeshuu ka bilaabanaya khilaaf kuma jiro, laakiin meeshuu ku dhammaanaya khilaaf baa ku jira. Meeshuu ka bilaabanayo waa markii shafaqa axmarka ah uu dhaco, markaa cishihiibaa yani ayaa bilaabanaya. Wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeedu yastamiru wuu soconayaa, aan ka xumeeyey, yabtadiu dheh, yabtadiu wuxuu ka bilaabanayaa min duluuci lfajri, Fajarka soo dhalashadiisa, yani waaga berigiisa. Maa lam tadluci shamsu, wayastamiru soo geli halka, wayastamiru wuuna soconayaa, maa lam tadluci shamsu, qoraxdu haddii ayna soo bixin wuu soconayaa waqtigii fajarka oo weli wuu joogaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Bal had xadiidka sharxiisa in yar aan eegno. Haddaan ku horeyno meeshaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu ka hadlayay wakhtiga duhurka ayaa wuxuu yidhi: maa lam yaxdur ilcasru, wakhtigu duhurka wuu soconayaa, maa lam yaxdur, hadduusan imanin, alcasru, waqtulcasri hadduuna imanin. Macnaheedu waxaa weeye wakhtiga duhurka waa la gudan karaa ilaa xilligaa yacni laga gaadhay. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay Imaamu Shaafici iyo culimada intooda badan raxmatullaahi tacaala calayhim ayaa waxay qabaan la ishtiraaka bayna waqti duhri wa waqti alcasri, in meel ay isugu imanayaan casarka iyo duhurku ayna jirinoo yacni daqiiqado casarka iyo duhurka mid walba la tukan kara inayna jirin ee laba waqti oo kala go-an ay yihiin ayay qabaan Imaamu Shaafici iyo culimada intooda badan. Saa darteed baa suubanuhu muxuu yidhi: maa lam yaxdur alcasru, casarku intuuna iman. Marka inayna labadooda waqti isu tegayn oo ka hore uu ku egyahay casarku uu ku egyahay shay walba iyo harhkiisu markay isla ekaadaan, ka dambana uu ka bilaabanayo shay walba iyo harhkiisu markay isla ekaadaan wixii ka dambeeya uu ka bilaabanayo. Taas yani ayuu xadiidkani yani ayuu daliil yani uu yahay. Imaamu Maalik iyo koox kaleoo culimada ka mid a iyagu waxay yidhaahdeen markii shay walba iyo hadhkiisu ay isla ekaadaan, wakhtigii casarkaa galay, wakhtigii duhurkuna weli ma bixin. Bal hadda si fiican u dhegeysa. Imaamu Maalik iyo koox kaleoo culimada ka mid a waxay qabaan marka shay walba iyo hadhkiisu isla ekaadaan, casarkii wakhtigiisiibaa galay, duhurkii wakhtigiisiina weli ma dhammaanin. Ilaa qadar markuu shay walba iyo hadhkiisa isla ekaadaan, ilaa qadar afar ragcadood laga tukan, ilaa qadar wakti ah oo afar ragcadood in la tukado u suubada, hee casar iyo duhur labadaba waa okay oo labadaba wuu u suubadaa yani ayay yidhaahdeen. Waxayna daliishadeen Imaamu Maalik iyo kooxda kale culimada ee la socota xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caan ku ah fiqiga dhexdiisa, xadiidu Jibriil la yidhaahdo, oo nabiga uu ku baray Jibriil salaada wakhtigeeda uu ku baray, oo maalinna awalka uu ka tukiyey, maalinkii dambena aakhirka wakhtiyada uu ka tukiyey, oo xadiid caan oo xadiidu Jibriil la yidhaah oo laba maalmood uu tukiyey nabiga. Ayaa xadiidkaasa wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sallaa bi adduhra fi lyowmi athaani, maalinkii labaad duhurka wuxuu i tukiyey Jibriil, xiina saara dillu kulli shayin mithlahu, markii shay walba iyo harhkiisu isla ekaadeen ayuu maalinkii dambe ee salaadaha aakhirkooda uu ibarayey ayuu i tukiyey duhurka, ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Isla xadiidka waxaa ku jirta inuu suubanuhu yidhi: wa sallaa bi alcasra fi lyowmi alawali, casarkana maalinkii hore wuxuu i tukiyey xiina saara dillu kulli shayin mithlahu, markii shay walba iyo harhkiisu ay isla ekaadaan. Marka meesha daahirkeeda waxaad moodaa ishtiraak duhurka iyo casarkii, casarka iyo duhurka waqtigoodu meelay isaga imanayaan inay jirto oo qadar daqiiqado ay wada joogayaanoo afar ragcadood qadar u suubata. Daahirku saasuu ina tusinayaa bay yidhaahdeen Imaamu Maalik iyo kooxda la socota. Laakiin Imaamu Shaafici iyo aktharu lculamaa, khali baalak waxaan ku leeyahay, Imaamu Shaafici iyo aktharu lculamaa, culimada intooda badan. Tii horena maxaan nidhi? Imaamu Maalik iyo daa'ifatun min alculamaa, Imaamu Maalik iyo koox culimada ka mida. Kanna maxaan nidhi? Imaamu Shaafici iyo aktharu lculamaa. Hee iyagu sidii horey qabaano waxay daliishadeen xadiidkii hadda baabkeenan aan kaga hadlayna daahirkiisa ayay daliishadeen. Xadiidkana maxay kaga jawaabayaan? Xadiidkan waxay kaga jawaabeen oo xadiidkan Jibriil waxay kaga jawaabeen, macnihiisu waxaa weeyaan bay dhaheen, salaada duhur wuxuu tukiyey maalinkii hore, ee salaada duhur wuxuu tukiyey maalinka dambe. Duhurka markuu tukinayay salaada duhur, Jibriil wuxuu iyo nabigu ay dhameeyeen Markii shay walbiyo hadhkiisu isla ekaadeen ayay dhammeeyeen. Khali baalaka, waqtigiioo jooga ayuu Jibriil iyo nabigii salaada galeen. Salaadii duhur weeye, aakhirkaana laga tukanaya. Laakiin goormay dhammaatay? Shay walba iyo hadhkiisu markay isla ekaadeen ayay ka faarugeen. Waa kow. Casarkana waxaa loo jeedaa Jibriil iyo nabigu salaada waxay bilaabeen shay walba iyo hadhkiisu markay isla ekaadeen, oo nuqdadaas ay isla ekaadeen oo isla ekaanshahaas dabada la dhigay ayay bilaabeen. Marka macnihii midna way dhammeeyeen weeye, midna way bilaabeen weeye. Marka saa darteed fala ishtiraaka baynahumaa, yani marka ishtiraak ma jiro oo waqti ka dhexeeya labadoodoo ma jiro. Marka maxaa ta'wiilkaa loo sameeyey? Imaamu Nawawi xadiidka markuu sharxay wuxuu yidhi: fa haada ta'wiil mutacayinun. Ta'wiilkan wuxuu yidhi waa waajib. Limaada? Liljamci bayna alaxaadiidi. Qaanuunka oo shareecada waxaa ka mid ah laba adila hadday iska hor yimaadaan, marka ugu horeysa waxaa la eegayaa bal in laysu geyn karo, labadaba lagu camalfali karo oo waddo saxiixa loo heli karo. Ta ugu horeysa waa taa. Muxuu yidhi? Fahada ta'wiil, Imaam Nawawi baa hadalka wata markuu xadiidka sharxayay, Sharxu Saxiixulmuslim, mutacayinun liljamci bayna alaxaadiid wa annahu idaa xumila cala alishtiraaki yakuunu aakhiru waqti duhri majhuulan. Haddaan ku xambaarna buu ihi ishtiraak oon dhahna waqti ka dhexeeyaa jira duhurka iyo casarka, meesha hadde waxay noqonaysaa buu ihi duhurka aakhirkiisii weli inaan la cadaynin, meeshuu ku egyahay inaan la cadaynin ayaa meesha yani ayaa ka dhalanaysa buuri. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Haddaan xadiidka marka aan nuqdada labaad, nuqdadaasi waxay ahayd maa lam yaxdur ilcasru ayaan sharxaynay. Nuqdada ku xigtoo ah wa waqtulcasri maa lam tasfara, waqtiga oo casarku wuxuu joogaa ilaa qoraxdu aynan midabkaas isfiraarkaa ayna yeelanin. Macnihiisu waxaa weeye waqtiga laga hadlayo waqtul adaa bilaa karaaha ayay xilligaa joogtaa sidii aan caddaynay. Ama hadday xilligaa gaadho weli waqtigii wuu joogaa, laakiin waa waqtulkaraaha, waqtulkaraaha weeyaan. Oo maxaa u daliila inuu xilligaa joogo? Waxaa u daliila xadiis baa jira nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: man adraka rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra. Man adraka, duulkii haleela, min alcasri, min waqti alcasri, casarka waqtigiisa ama salaadiisa, qabla an tagruba ragcatan, ragcad ninkii ka tukada, qabla an tagruba ashamsu, qoraxdu intayna dhicin ninkii ragcad ka tukada, saddex ragcadoodna ay u dhiman tahay, faqad adraka alcasra, casarkii wuu haleelay. Oo saddexda ragcadood ee kale markuu ku daro salaadiisa adda weeye. Saas yani ayay ka dhiganta. Culimadu shaaficiyadu waxay yidhaahdeen salaada casarku waxay leedahay shan waqti ayay yidhaahdeen. Waqtiga ugu horeeya waxaa la yidhaha waqtulfadiila, oo markay sidaa u gasho oo qadar laga dahaaro qaatiyo dee la joogo qofkii u weysaysto in horey laga tukado, waxaa la yidhaha waqtulfadiila. Waqtiga labaad waqtu ikhtiyaar baa la jooga ayaa la yidhaha waqtulikhtiyaar. Waqtulikhtiyaarkuna waa kan hadda xadiidka inoo sheegayo, waqtu ikhtiyaar wa jawaaz oo bilaa karaahatina, ilaa qoraxdu yani xilligaa yani ay ka noqonayso xadiidka tuu inoo sheegay. Waqtina waxaa la yidhaha waqtuljawaaz maca alkaraaha, markii qoraxdu ay midabka isfiraarka noqoto, sida ay midabka muuska oo kale oo ay dee nuurkiyo wax walba intuu ka tago mugdi uu buuraha iyo soo fuulayo, weli ay laakiin ayna godka gelin, waqtigaa waqtu karaaha la yidhaha wal adaa, oo yacna way asaxaysaa. Waqtigeeda kalena waxaa la waqtulcudur ayaa la yidhaahdaayo, marka dee salaada duhur, salaada casar jamcu taqdiim lagu sameeyo oo qofku musaafir yahay, oo waqtiga duhurka casarka iyo duhurka lagu wada tukado, labadoodii la jamciyo markii shuruudii la helo, taana waxaa la yidhaha waqtulcudur, oo dee cudur baa meeshii yimid. Marka shantaa waqti ayay leedahay. Waqtigeedana waxaa ugu dambeeya qoraxda yacna dhicideeda ayaa waqtigeeda ayaa ugu dambeeya. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo waqtigii casarku yacna inuu joogo. Sheekh shaaficiyada kamid oo la yidhaha Abu Saciid ayaa wuxuu qabaa qoraxdu hadday xilligaa gaadho isfiraarka oo maaragtay intuu kulaylkiiyo nuurkiiyo wax walba ka tago ay midabka ay jaallaha a noqoto, ay godka sii gelayso, salaadii inayna ay qada noqonayso.
Ee ayna noqonaynin adde ayna noqonaynin ayuu. Allahuma salli calaa Muxamed. Waan kaa xumeeyey, waan kaa xumeeyey, waan kaa xumeeyey. Xadiidka eeg hadda, meel kale aan isku khalday. Waxaad eegtaa marka xadiidka aakhirkiisa, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa waqtu salaati subxi min duluuci lfajri maa lam tadluci shamsu. Waktiga oo salaada subax waxay ka bilaabanaysaa min duluuci lfajri, fajarka saadiqa ah soo bixidiisa, yani waaga berigiisa, maa lam tadluci shamsu, ilaa qoraxdu ayna soo bixin. Marka xadiidka muxuu daliil u yahay? Kol qoraxdu weli haddayna soo bixin salaadii subax in la tukan karo, iftiinba ha noqotee, ayuu xadiidka nabigu inoogu cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka jumhuurulculamaa baa saa qaba. Sheekh la yidhaahdo Abu Saciid oo shaaficiyada ka mid ah wuxuu leeyahay fajarku hadduu kol caddaado, salaadu wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa qade ayay noqonaysaa. Isfiraar haddii, yani waqtul isfiraar haddii la gaadho oo xoogaa mugdi ayaa dhulka ayaa ku jira, laakiin waa caddaan xilligaa haddii la gaadho, wuxuu leeyahay, allahuma salli calaa Muxamed, qaday noqonaysaa iyo adde ma noqonayso. Wuxuuna daliishanayaa xadiidkii Jibriil baa waxaa ku jirtay maalinkii labaad wuxuu nabigu wuxuu itukiyey buuhi nabigu Jibriil xiina asfara, markii yacni uu wax walba uu iftiimay ayuu itukiyey ayuu yidhi. Marka kaas yacni ayuu haystaa. Laakiin jumhuurtu waxay daliishanayaan xadiidkan hadda innaga aan dul joogno, Muslim, oo maa lam tadluci shamsu, qoraxdu intayna soo bixinba salaadii way joogtaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka uu isagu daliishadayna waxay kaga jawaabeen, waxay dhaheen waa libayaani waqti likhtiyaar, waqtiga oo ikhtiyaarkee bilaa karaahada ah ayaa xilligaa oo markuu dhulka aada u iftiimo intaan la gaadhin ayaa waqtul ikhtiyaarku joogaa. Laakiin haddii la gaadho xilligaa waxaa jooga waqtul adaa waljawaaz, yacnaa in la guto iyo banaanidii weli way joogtaa ilaa ay kasoo baxayso qoraxdu. Marka waxay dhaheen labada waqti way kala duwanta, midi waa waqtul ikhtiyaar oo wuxuu ku egyahay cinda alisfiraar, midna waa waqtul adaa waljawaaz oo wuxuu ku egyahay qoraxda soo bixideeda. Marka labada xadiid waa la jamcinaya, isma diidayaan. Saas yay jumhuurulculamaa yacni ayay kaga jawaabeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Hal mar aan kuu dulmaray marka xadiidka. Wacan Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi ayaa la wariyey: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu hee yabtadi'u, wuu bilaaban, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markii ay zuusho, can wasadi samaa, samada kala badhkeeda ay ka zuusho oo dhinaca qoraxu dhacin yar ay ku dhaqaaqdo, xilligaas ayuu ka bilaaban. Wa kaana, halkaas soo gasho, wayastamiru, wayastamiru, wuu daa'imi oo wuu socon waqtigii duhurku, kaana xataa kaana, ilaa uu ka ahaado, dillu rajuli, ninka hadhkiisu, ka tuulihi, isaga dheerarkiisa oo kale, ilaa shay walba iyo ninka iyo hadhkiisu ay isla ekaada. Maa lam yaxdur ilcasru, casarku hadduuna weli iman. Oo casarku goormuu iman? Markii in yaroo ziyaada ay ku darsanto. Wa waqtulcasri, casarka waqtigiisu hee oo waqtul ikhtiyaarka ah hee yastamiru, wuu daa'imi, maa lam tasfar, haddii aynan ashamsu, qoraxdu aynan midabka isfiraarka ah haddayna yeelanin. Laakiin meeshuu ka bilaabanaya waa la iska garan, horaanu sheegno, markii shay walba iyo harkiisu isla ekaadeen kadib uu bilaabanaya. Wa waqtu salaati lmaqribi, maqribka salaadeedu hee yastamiru, wuu soconayaa, maa lam yagib, hadduusan dhicin, ashafaqu, liilanka casaanka ah ee qoraxdu markay dhacdo meesha imanaya hadduusan dhicin. Oo xaggee ka bilaaban? Waa la iska garan, qoraxda dhicideeda. Wa waqtu salaati alcishaa, cishaha salaadeeda, salaada waqtigiisu hee oo waqtul ikhtiyaarka ah, waqtul ikhtiyaarka ah, yastamiru, wuu soconayaa, ilaa nisfi leyli laga gaadho, habeenka niskiisa, al awsadi ee hore, al awali ee hore. Wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeedu hee yabtadi-u, soo gasho, wuu ka bilaaban, min duluuci lfajri, fajarka soo dhalashadiisa, maa lam tadluc ishamsu, wayastamiru, wuuna daa'imi, maa lam tadluc ishamsu, qoraxdu haddayna weli soo bixin, weli wuu joogaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walahu, Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday min xadiidi Buraydata, Bureyde xadiidkiisa. Xadiidkii hore yaa wariyey? Hadda aan soo sheegnay oo isla Saxiix Muslimka, Cabdillaahi bin Camar ayaa wariyey xadiidkii hadda aan soo akhrinay, waana Saxiixulmuslim. Saa darteed baa sheekhu wuxuu ku yidhi: walahu walilmuslimi, Imaamu Muslim waxaa u sugnaaday min xadiidi Buraydata, markana Bureyde uu ka wariyey, fi lcasri, fii bayaani waqti lcasri, casarka waqtigiisa isagoo la cadaynayo. Hee, wuxuu yidhi: washamsu baydaau naqiyatun. Washamsu, iyada oo qoraxdu, baydaau tii cad ay tahay, naqiyatun oo nadiifa, oo weli isfiraar uuna gelin, wax mugdi ah uusan gelin. Yani dee waxbaa ka horeeyo ay ku xidhnayd. Yani salaadii casar baan ka baxnay. Washamsu baydaa, iyadoo qoraxdu ay tahay nadiif, mid cad, naqiyatun oo saafi ahoo, lam yadkhulhaa shayun min asufra, midabka oo jaallaha oo markay sii dhacaysa ay noqoto weli uuna gelin, oo nadiif yani ay tahay. Wa min xadiidi Abi Muusa, yani xilligaasaan ka baxnay saasuu ka. Wa min xadiidi Abi Muusa, Abi Muuse xadiidkiisii oo isagana Muslim u sugnaaday, waxaa la wariyey inuu isna waxaa ku jirtay oo ka mid ah: washamsu murtaficatun, qoraxdii baan yani salaadii baan ka baxnay, washamsu murtaficatun, iyadoo qoraxdu meel sare ay joogto oo weli inay dhacdo yani ayna xaggeeda ayna u jeedin. Marka wax kale dabcan yaa xadiidku waa xadiid dheer yani ayaa ku jirta. Wa can Abi Barzata Alaslamiyi qaal, wuxuu yihi saxaabigaasi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, yusallii alcasra, casarka ayuu tukin jiray dadka, huma yarjicu, wuu noqon jiray, axadunaa midkayo, ilaa raxlihi, gurigiisa ayuu u noqon jiray, ilaa raxlihi, ilaa maskanihi, gurigiisa ayuu u noqon jiray, fii aqsa almadiinati, xaal gurigiisa uu ku yaalo Madiine meesha ugu fog yacni uu ku yaalo. Washamsu xaal xayatun, iyadoo qoraxdu ay tahay tii nool. Tii nool maxaa laga wadaa? Kulaylkeedii iyo quwadeedii iyo iftiinkeedii iyo wixii oo dhan yani ay leedahay ayaa gurigiisa oo aqsa almadiina, meesha Madiine ugu fog ah ayuu u noqon jiray. Waa koo. Wa kaana wuxuu jeclaa buu yihi saxaabigaasi, suubanuhu ka sheekaynaya, wa kaana yastaxibu, suubanuhu wuxuu jeclaa, Abu Barza odhanaya, an yuakhira, inuu dibdhigo, min alcishaai, yacni cishaha inuu dibdhigo, min alcishaai, min waqti lcishaa, cishaha waqtigiisa inuu dibdhiga yacni ayuu jeclaa. Wa kaana yakrahu, suubanuhu wuxuu karaahaysan jiray, annowma, in la seexdo, qablahaa, cishaha ka hor, qabla ficlihaa, qofka isagoon weli salaaddii cishihii tukanin inuu seexdo yacni nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu karaahaysan jiray. Walxadiidana wuu karaahaysan jiray nabigu in la sheekeeyo, bacdahaa, bacda alcishaa, cishaha kadib. Yani cishaha wixii ka horeeya iska daldalan oo wax khayra ku hadal, laakiin cishaha wixii ka dambeeya yani khayr mooyeen wax kale, wax kaleoo mubaaxa xitaa ha ku hadlin. Walxadiitha bacdaha waan sharxi doonaa insha Allah. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu yanfatilu, kii ka gadooma, bimacnaa ka dhaqaaqa ama min salaati alghadaati, salaada subax, xiina yacrifu rajulu, iyadoo ninku uu garanayo, jaliisahu, kala fadhiya. Labada nina isbarbar fadhiya hadday saa isu eegaan iyagoo midkood midka kale uu garanayo, dabcan hadda faynuusiyana ma jirina la soco oo wax iftiinaya wax nala ma jiro, iyagoo midkood midka kale uu garanayo ayuu ka bixi jiray salaada. Yanfatilu min salaati alghadaa ayuu ka bixi jiray. Wayaqra' wuu akhrin jiray salaada subax bisitiina, 60, ila almia, 100 laga gaadho aayadood. Waxaa lagu qiyaasay Suurat Lxaaqa oo kale yaa lagu qiyaasay ayuu akhrin jiray. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Ayib, marka yanfatilu macnaheedu waxaa weeye yansarifu min asalaad, salaada yani ayuu ka bixi jiray ayaa loo jeedaa. Qaarna waxay ku fasireen yanfatilu yaltafitu ila alma'muumiin, ma'muumiinta ayuu saa usoo eegi jiray. Salaatu lghadaa iyo salaatu subxina waa isku mid oo labadaba waa la odhan karaa, wax karaaha kuma soo salaatu subxi ama salaatu lghadaa. Xiina yacrifu rajulu jaliisahu, halkan culimada waxay u daliishadeen salaada subax in la dedejiyo oo awalka laga tukado in ay sunno tahay. Maxaa yeelay xilli iyadoo faynuusiya nal ayna jirin Qofka dhinacaaga fadhiya aada garan karto, oo qofku qofka dhinaciisa fadhiya uu garan karo, hee dee waa xilli yaro dambe, xilli yaro dambe weeyaan. Saa darteed waxaana marka xadiidkan maxaa lagu sheegay? Nabigu salaada wuxuu ka bixi jiray ayaa la yidhi, yanfatilu, wuxuu ka bixi jiray iyadoo xiina yacrifu rajulu jaliisahu, labada nin isbar fadhiya iyadoo wax nala jirin ay isgaranayaan. Markuu saa qofku u eego qofkii uu garanayo. Marka taa waa xilli yarada. Marka waa nabigan caadadiisa waxaa kamid ahayd calayhi salaatu wasalaam, dee qirada markuu salaada uu tukanayo inuu tartiiliyo, tartiib u akhriyo, arkaanta inuu dhammaystiro. Marka arrintaasi waxay keenaysaa inuu salaada geli jiray xilli yaro mugdi ah, iyadoo ay tahay inuu salaada geli jiray ayaa halkaa yacni ayaa laga qaadanaya. Kaasaa waxaa la yidhi oo xadiid baa jira Caaisha ay warisay oo ay tidhi dumarka ayaa salaada ka bixi jiray laa yucrafna min alghalas, iyagoo aan la garanaynin mugdi darti, aan la ghalasku waxa wey waa mugdi, ayay lama garan jirin marka salaada laga baxo. Halkana xadiidkana waxaa la yidhi xiina yacrifu rajulu jaliisahu. Maxaa labada xadiid see la kala odhanaya? Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa, Caaisha waxay u jeedaa yacni dee dumarku had iyo jeer waxay ku duuduubnaan jireen dhar. Marka haweeney dhar ku duuduuban oo haddana socoto kaa fog, dee maaragtay lama garanayo markii salaada laga baxo. Tanna maxaa laga hadlayaa? Xiina yacrifu rajulu jaliisahu, nin dhinaciisa fadhiya oo haddana maaragtay wejigiisu faydan yahay ayaa laga hadlayaayo. Dee ayaa marka way kala duwan yihiin labada xadiid, saas yani yay u kala duwan yihiin. Xadiidka waxaa ku jirta nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu karaahaysan jiray salaada inuu seexdo salaada cishaha ka hor. Culimadu waxay yidhahdeen sababta uu u karaahaysan jiray waxaa weeye haddii la seexdo salaada cishihii adoon tukanin, arrintaasi waxay keeni kartaa salaada inay hurdadii kula tagto oo salaada waqtigeedii deedna uu baxo, ama ma ahee waqtigii waqtul ikhtiyaarka ahaa in la tukada ay wanaagsanayd ee fadliga badnaa uu ku dhaafo. Midda kale, inay dadku isku sahlaan oo intay iska seexdaan salaadii ay ka tagto iyadana ayaa dhici lahayd. Saa darteed arrimahaasoo dhan yani ayay dawo ka tahay, saas ayaa karaaha looga dhigay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaada cishaha kabacdi yani wuxuu karaahaysan jiray sheekada. Marka culimadu waxay yidhaahdeen sababtu waxa weeyaan sheekada oo bacda salaatil cishaa lagu dheeraada maxay ku gaadhsiinaysaa? Soo jeed. Soo jeedka marka maxaa laga baqayaa oo uu keeni karaa? Salaadii subax haddii qiyaamuleyl aad tukan jirtay inaadan u kicin, haddii habeenkii dikri aad akhrisan jirtay ood wardin jirtay inaadan akhrisan karin, salaadii subax nafteeda waqtigii banaanaa ama waqtigii ikhtiyaarka ahaa inaad toosi weydo ama waqtigii fadliga badnaa ayaa ka dhalan karta. Midda kale, soo jeedka habeenkii lasoo jeedo wuxuu sabab u yahay dee maalinkii inaad caajis noqoto oo arrimihii maalinkii aad qabsan lahayd oo xuquuqda xagga diinta ah iyo daacada ah iyo masaalixdaada adduunyada sidii shaqadii oo kaliyo inaadan u kicin haddaad habeenkii oo dhan soo jeedo ayaana ayaa ka dhalan karta. Saa darteed ayaa gadaasheed in la sheekeeyo nabigu uu karaahaystay oo in horey laga seexdaya. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidka oo sheekada oo karaahada ah waxa weeyaan oo salaada cishe gadaasheeda in la sheekeeyo karaahada ah waa arrimaha wixii ku saabsan wixii oo maslaxa ayna ku jirin weeyaan bay dheheen. Ama wixii maslaxo iyo khayr uu ku jiro karaaha ma aha yidhaahdeen. Maxaa ka mid a? Masalan cilmi baa duruusaysaa, salaadii cishaha tukatay cilmi ayaa duruusaysaa, ama mehe waxaad ka sheekeysanaysaan xikaayaatu saalixiin, dadkii wan wanaagsanaa hadalladoodii iyo qisadoodii iyaad ka sheekeynaysaa. Ama mehe qof martiha kula joogo markaasaad u sheekaynaysaa. Ama mehe waaba laba aroosaho markaa uun isbaranayo, markaa deedna dee sheekiya hadal yacna u baahan. Ama waaba ninkii oo xaaskiisii iyo caruurtiisii yaryaraydiyo yacna u sheekaynayo wax wanaagsan uga sheekaynay. Ama waa dad musaafiriinahoo yacni alaabtooda ilaashanaya, masalan airport bay joogaan, way tukadeenoo dee alaabtooda ilaashanayaan ama naftooda ayay ilaashanayaan. Ama qofkii ergo ayuu ku jiraayo, arrimo ergo oo dad yacna islaax bayna naas, dad buu kala maslaxaynaya. Markaa salaadii cishaha kabacdi bay arrintii yacna u fadhiisteen, taana yacna waa arrin khayr oo yacna wanaagsan. Ama alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, dad xumaan samaynaya ayuu ka reebayaa xilligaa, ama dad wanaaggii ka tegaya ayuu farayaa, ama dad buu maslaxadooda yacna ayuu tusinayaa.
Waxyaabahaasoo dhan wax karaaha oo ku sugan ma jira, maxaa yeelay adilo kale ayaa kusoo aroortay waxaasoo dhan inay wax wanaagsan yani ay yihiin, yani inay ayaa yani ayaa kusoo aroortay. Marka saas yani ayay culimadu ayay ku fasireen. Hal mar aan kugu celiyo. Wacan Abi Barzata Alaslamiyi qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, yusallii kii tukiya alcasra, casarkuna tukin jiray, huma yarjicu wuu noqon jiray, axadunaa midkayo, ilaa raxlihi, ilaa maskanihi, gurigiisuu u noqon jiray, fii aqsa almadiinati, xaal gurigaasi Madiine meesha ugu fog uu ku yaallo, washamsu xaal xayatun ay tahay ayaan u noqon jirnay, iyadoo qoraxdu ay nooshahay, bimacnaa kulaylkeedii iyo iftiinkeedii uu joogo ayaa intaan carownaan tegi jirnay gurigii. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu yastaxibu kii jecel an yu-akhira inuu dibdhiga min alcishaa'i, cishaha yacna inuu dibdhiga ayuu jeclaa. Marka tanna cishaha dibdhigidiisa culimadu way ka hadleeno. Waxaan u malaynayaa xadiid kale yaa inoo soo socda miyaa yaan jeclahay. Cishaha markuu nabigu uu dibdhigayo waa marka oo jamaacadu ayna weli isu imanin oo inay isu timaado yani uu doonayo ayuu dibdhigi jiro. Xadiis soo socda yani ayaa fasiraya, ee had ya jeer ma aha. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa kaana yuxibu, wa kaana yastaxibu dheh, suubanuhu wuxuu jeclaa an yuakhira inuu dibdhigo min alcishaai, cishaha, min waqti alcishaa, cishaha waqtiga uu samaynayo inuu dibdhigo. Wa kaana yakrahu, nabigu wuxuu karaahaysan jiray annawma in la seexdo qablahaa, salaada cishaha horteed. Marka qabla hada waxaa loo jeedaa qabla ficli lcishaa, cishihii intuuna weli samayn. Walxadiidi ayuu karaahaysan jiray, sheeko, bacdahaa, bacda alcishaa, bacda ficli lcishaa, markuu cishaha sameeyo. Yani waqtigeedu markuu galo lagama wado, yani waqtigeedoo galo iyadii weli aan la tukanin wuu iska sii sheekeyn karaa, laakiin bacdahaa, bacda ficlihaa, markii la sameeyey kabacdi. Wa kaana yanfatilu, wuxuu ka gadoomi jiray, min salaati alghadaati, wuxuu nabigu ka bixi jiray, yanfatilu bimacnaa yansarifu, wuxuu ka bixi jiray min salaati alghadaati, salaada subax wuxuu ka bixi jiray, xiina yacrifu rajulu, xilliga uu ninku garanayo, jaliisahu, qofka la fadhiya. Wayaqra'u, wuxuu akhrin jiray salaada subax, bisitiina ila almia, 60 ilaa 100 aayadood baa meesha ku jirta, min al aay yani aayadood. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa cindahumaa, damiirka xaggeedu celen, cinda sheekhayn, Bukhaari iyo Muslim agtooda waxaa ah, min xadiidi Jaabir, Jaabir xadiidkiisa, waalcishaaa axyaanan wa axyaanan baa ku jirta. Waalcishaaa, wa yusallii alcishaaa, cishaha ayuu tukan jiray, axyaanan wa axyaanan. Yani xadiid kalaa fasiraya axyaanan. Waxaa Muslim, saxiixulmuslimka waxaa ku qoran axyaanan yuakhiruha wa axyaanan yucajilu. Kana wuu sii fasirayaa. Walcishaa, wa yusalli alcishaa axyaanan, meesha soo geli, yuakhiruhaa wa axyaanan hee yucajilu, labadaas soo kala gasho. Axyaanan soo geli halkaa, yuakhiru wa axyaanan marmar yuakhiruhaa wuu dibdhigi jiray, wa axyaanan marmarna yucajiluhaa, wuu dedejin jiray cishaha. Deedna kanaa fasiraya, hadalkan dambaa fasiraya. Khali baalak. Idaa ra'aahum, suubanuhu markuu arka dadka, ijtamacuu, inay kulmeen oo dadkii ay joogaan jamaacada ka qeybgeli jiray, cajala, wuu dedejin jiray, waqtigiina uu galay dabcan. Wa idaa ra'aahum, markuu arko, abda-uu, iyagoo dib dhacay oo ta'akhuray markuu arko dadkii jamaacada ahaa ee uu yiqiinay, akhara, wuu dib dhigi jiray si dadku ay uga qeyb galaan jamaacada. Wasubxa, wa yusallii, halkaas soo gasho, wuu tukan jiray asubxa, subaxa. Kaana nabiyu ka bedel, wasubxa, wa yusallii asubxa. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusaliihaa kii tukada, bikhalasin, yacna mugdi ayuu tukan jiray, xilli mugdi ah oo iftiin uuna jirin yani ayuu tukan jiray. Yani khalaska waxaa weeye dhulmatu aakhiri leyl, dhulmatu aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa mugdiga ah ayaa la yidhaahdaa khalas, yani ayaa la yidhahda, ayuu tukan jiray.
Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka xadiidkana muxuu inoo cadaynayaa nabiga inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Waa iska caddahay, markii dee dadku isu yimaadaan cishaha horuu waqtiga awalku ka tukan jiray, haddii dadkii qaar ay maqan yihiinna yani uu yaro dibdhigi jiray. Laakiin salaada subax muxuu tukan jiray? Wasubxa wa yusalli, halkaas oo geli, wasubxa wa yusalli, asubxa ayuu tukin jiray dadka. Wasubxa wa yusalli, suubanuhu asubxa, salaada subax buu dadka tukan jiray. Kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusaliihaa kii tukiya bikhalasin, xilli oo mugdi yani ay tahay, laakiin waqtigii uu galay fajarkii, laakiin mugdiya ayuu tukan jiray. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Muusa: fa aqaama alfajra, fajarkii ayuu aqimay, xiina inshaqa alfajru, fajarkii markuu dilaacay, yani waagi markuu baryey, fajarki waa waagi. Wannaasu, dadkuna, laa yakaadu ayna u dhoweyn, yacrifu bacduhum bacdan, barhkood barhka kale inuu garto yani ayna u dhoweyn. Bimacnaa salaadii subax ayaa la aqimay oo nabigu aqimay, faray in la aqimo. Wannaasu laa yakaadu yacrifu bacduhum bacdan, dadka dabcan kasoo qaad iftiin iyo nal ma jiro, dadka dhinacyada isku hayana haddayna hadlin barhkood barhka kale uuna garanaynin ayuu nabigu ayuu tukan jiray. Bimacnaa xadiidka hore isku macnaa yihiin, bikhalasin iyo tana isku mida. Wacan Raafic bini Khadiij waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yihi saxaabigaa: kunaa waxaan ahay nusalli almaqriba ayaan tukan jirnay maca anabiyi sal alla aleh wasalam, salaada maqrib ayaa nabiga la tukan jirnay Madiina. Fayansarifu, wuu tegi jiray, axadunaa midkayo, fayansarifu dheh, salaaduu ka bixi jiray oo ka gadoomi jiray, axadunaa midkayo, wa inahu isaga oo la yubsiru arkaya mawaaqica nablihi, leebtiisu meesha ay ku dhacayso. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wari. Wuxuu yidhi salaada maqrib markaan la tukanno nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka bixi jirnay oon ka tegi jirnay. Fayansarifu axaduna, midkaya ayaa meesha ka tegi jiray, wa inahu la yubsiru, isagoo arkaya, bimacnaa waan toog dhisan jirnay leebabka, leebkii qaansada ayaan leebkan geni jirnay, markaasaa leebku meeshuu ku dhacayo annagoo arkayna, bimacnaa iyada weli ay iftiin tahay ayaan ka bixi jirnay. Fayansarifu axaduna, midkaya ayaa gadoomi jiray oo meesha nabigu uu kula tukaday ka tegi jiray, wa inahu la yubsiru, isagoo arkaya mawaaqica nablihi, leebtiisu meesha ay ku dhacayso. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka nabli waxaa la yidhaha asihaam alcarabiya, leebta oo carabta ayaa nabli ayaa la yidhaha, yani mufradna male, waa nabli unbaa yani ayaa la yidhaahdaa sida raajixa. Marka xadiidkana maxaan ka qaadanaynaa? Yani inuu horey ka tukan jiray maqribka nabiga markii qoraxsaa u dhacdaba calayhi salatu wasalaam. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: actama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa daahiyey ama wuu fiidsaday. Actama rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, nabiga ayaa dibdhigay, hadda iska yara dheh, daata sal allahu alayh wasalam daata leylatin, habeen, bilcishaai, cishihii ayuu nabigu dibdhigay, xataa dahaba, ilaa ay ka tagaan, ilaa uu ka tago caamatu leyli, habeenka intiisii badnayd. Uma kharaja, wuu soo baxay oo gurigiisiibuu ka soo baxay oo dadkiioo sugaya ayuu ku soo baxay masaajidka. Fasallaa, dadkiibuu tukiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahu la waqtuhaa, waa waqtigeedii, yani habeenka intiisii badnayd baa tagtay hadda lasoo, xataa dahaba caamatu leyl, mucdamu leyl. Wa qaala, nabigu wuxuu yihi markuu tukiyey: inahu la waqtuhaa, waa waqtigeedii, lowlaa an ashuqa calaa ummati, ummadayda inaan ku dhibo haddaana ka baqaynin, xilliga ku habboonaa waa xilligan. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Ayib, culimadu way isku khilaafeen midka fadliga badan, salaada cishe in la dibdhigo xil markuu mucdamu leyl tago, sida xadiidka ina tusinayo, habeenka intiisa badan markuu tago in loo dibdhigo oo xilligaa cishaha la tukado, iyo in markuu waqtigeedu saa u galaba la tukado, keebaa fadli badan? Inay bannaan tahay labaduba layskuma khilaafin, laakiin maxay culimadu isku khilaafeen? Keebaa fadli badan? Laba madhab oo mashhuur ah oo salafkii saalixa ay leeyihiin ayaa jira, oo qolana ay leedahay in la dibdhiga ayaa fadli badan oo habeenka intiisa badan markay tagto uun la tukado.
Qolana ay leeyihiin in awalka laga tukado ayaa fadli badan. Madhabaani mashhuuraani lisalaf, waa laba madhab oo mashhuura oo salafkii saalixa ay leeyihiin, iyo laba qowl oo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici ay leeyihiin, oo labadaba marna ay tan kaga jawaabeen, marna ay kaga jawaabeen. Marka qolada tidhi in la dibdhiga ayaa fadli badan oo habeenka intiisa badan markuu tago uun la tukado, waxay daliishanayaan xadiidkan iyo axaadiid kaloo lamid ah. Oo xadiidkan oo nabigu, saxaabigu muxuu yidhi? Xataa dahaba caamatu leyli, salaadii baa la sugayey, xataa dahaba caamatu leyli, bimacnaa mucdamu leyl, habeenka intiisii badneed ilaa ay ka tagto. Uma kharaja fasallaa wa qaala inahu la waqtuhaa lowlaa an ashuqa calaa ummati. Xadiidkan ay daliishanayaan iyo axaadiidta kale lamidka. Qolada tiri waxaa fadli badan in la dedejiyo oo xilligeedu markuu galaba la tukado, waxay yidhaahdeen alcaada alghaaliba lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama taqdiimuhaa. Nabigu sidan xadiidkan ha ku yidhaahdo, laakiin caadadiisii lasoo guuriyey ee khaalibka ahayd waxay ahayd salaada waqtigeeda markuu galaba hore inuu ka tukado. Ee wuxuu u dibdhigay awqaad aan badnayn ayuu dibdhigay, xaalado ayuu u dibdhigay. Kow, libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay in xilli dambe la tukado, inuu dadka u caddeeyo. Laba, waxaa ka shuqliyey inuu hore ka tukado, waxyaaba ka shuqliyey ayaa jira ama cudurdaar ayaa jiray ayay yidhaahdeen. Marka labaduba saas yani ayay isugu khilaafeen. Waxaana xoog badan baad moodaa qolada le in waqtiga awalkiisa laga tukado, maxaa yeelay nabiga caadadiisa haalibka ah yani ayaa sidaa ahayd. Allahuma salli ala. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey saxaabigaas, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylku markuu daraado, fa abriduu, qaboojiya, bisalaati, salaada qaboojiya, bimacnaa xilli qabow salaada tukado, suga ilaa harku yani uu ka soo baxay. Fa ina shidata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannama neefteeda ayuu ka ahaaday. Fayxi jahannama, nafasi jahannama, yacni jahanaba ayaa neefsata xilliga seefka kulaylaha iyo xilliga qabowga, sidii xadiidkii kusoo aroortay laba jeer bay neefsataa. Marka neefteedii weeye, salaada qaboojiya oo yani waxa weeyaan jamaacadu xilli ay hadh helayaan hoostiisa yani ay ku socdaan, yani xilligaa yani ay tukadaa. Marka sida saxiixa ah, salaada oo duhurka in la qaboojiyo saas yani ayaa sunnaha, xadiisku sheegay. Jumhuur culamaa saasay qabaan, sidaas ayuuna Imaamu Shaafici cadeeyey raxmatullaahi tacaala caleyh. Jumhuuru saxaabana sidaas yani ayay qabeen, oo axaadiid fara badan oo saxiixa ayaa ku soo aroortay nabigu inuu sidaa samayn jiray oo uu qaboojin jiray yani ayaa ku soo aroortay. Marka fa ina shidat alxari min fayxi jahannama buu yiri nabig alay slam, jahannama yani nafaskeeda. Marka culimadu waxay yidhaahdeen min sicati intishaariha wa tanafusiha, yani faafideeda iyo neefsashadeeda, yani saas yani ayaa loo jeeda. Xadiid baa ahaa: ishtakat innaaru ilaa rabbiha faadina lahaa binafasayni, yani naarta ayaa rabbigeed u sheegatay kulaylkeedii oo barkeed barka kala cunay, markaasaa waxaa loo idnay laba jeer inay neefsato, xilliga oo kulaylaha iyo xilliga oo shitaaga ee qaboobaho. Xillina deedna qabow bay noqonaysaa baraf, xillina waxay noqonaysaa kulayl. Marka taas ayuu ka ahaaday. Marka ma xaqiiqa mise waa majaaz? Labadaba waa la sheegay. Culimada qaarkood waxay yidhahan kulaylkan aan dareemayno hee waa min fayxi jahannama xaqiiqatan, oo xadiidka daahirkiisa qabsadeen. Xaqiiqaba qabowgan aan dareemayno ee barafka hee waa min fayxi jahannama xaqiiqatan, jahannama neefsigeedii ay neefsatay Ilaahay u idnay yacna weeyaan ayay yidhaahdeen. Qoloyna waxay yidhahdeen maya, xaqiiqa meehee, yacna waa tashbiih, yani waxa weeyaan kaannahu naaru jahannama fi lxari, waxaa lagu shabahayaa kulaylka ama zamhariirada qabowga ayaa naarta ayaa lagu shabahayaa, xaqiiqa ahaan yani ma aha ayay qolana yidhaahdeen. Labadaba yani waa la wari. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: asbixuu bisubxi, asbixuu Cadaysta bisubxi subaxa, yacni xilli oo cad oo qoraxdii un weli ayna soo bixin laakiin aan mugdi ahayn tukada. Khali baalak asbixu, yacnaa waa beriista, bimacnaa iftiinsada oo iftiin bisubxi subax. Salaada subax markaad tukanaysaan xilli iftiina oo tukada, fa inahu acdamu, kaasaa u weyn, liujuurikum, ajriyaalkiina. Inaad yacni xilli hore inaad ka tukataan waxaa u ajir badan, allahuma salli calaa Muxamed, inaad xilligaa dambe yacni aad tukataan. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyay alkhamsatu, wasaxaxu, waxaa saxiix yeelay Atirmidiyu wabni Xabaan yacna ayaa saxiix yeelay. Ayib, marka allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka culimada qaarkood ayaa deedna xadiidkan qaarkood baa qabsaday, oo xadiidkii hore, axaadiistii hore saxiixa ahayd oo inagii soo sheegnay, bikhalasin ayuu nabigu xilli oo yani mugdi ayuu tukan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkana maxaa la yidhi? Asbixuu bisubxi, salaada subax maaragtay. Marka kuwa hore yani ayaa saxiixulmuslim ahaayoo ka qawisana. Asbixuu bisubxi, subaxa cadaysta, bimacnaa xilli iftiina tukada, fa inahu acdamu liujuurikum. Marka waxaan filayaa Abu Xaniife iyo qoladiisa ayaa xadiidkan qabsaday, oo hadda haddaad meelaha madhabka Abu Xaniife uu ka jira sida Turkiga oo kaliyo, waxaan filayaa inay salaada ka tukadaan xilli dambe, yani in yani ay ka tukadaan, laakiin kuwa horaa dee markii laisbarbar dhigo ka qawisan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, suubanuhu wuxuu yidhi: man adraka, duulkii haleela, min asubxi, subaxa, ragcatan, ragcad, qabla an tadluca ashamsu, intayna qoraxdu soo bixin, faqad adraka asubxa, subxii wuu haleelay. Waman adraka, duulkii haleela, ragcatan, ragcad, min alcasri, casarka, qabla an tagruba ashamsu, qoraxdu intayna dhicin, faqad adraka, wuu haleelay, alcasra, casarkii. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariya Muslim baa wariyey. Xadiidkana waa sidee? Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Salaadii subax ayuu qofkii galay, salaadii subax iyadoo qoraxdii uun weli ayna soo bixin oo aakhirkii ay tahay. Haddii ragcad waqtiga dhexdiisa uu tukado, deedna qoraxdii soo baxdo, ragcadda kalena uu iyadana sidaa uu ku tukado, salaadaa wuu haleelay. Wuu haleelay maxaa laga wadaa? Faqad adraka maxaa laga wadaa? Faqad adraka aladaa'a, qada ma aha salaadaasi, adihii buu haleelay oo xilligii in loogu talagalay ayuu. Sidoo kale casarkiibuu galay iyadoo qoraxdii sii dhacayso, markaasuu casarkiibuu ragcad ka tukaday qoraxdii oo joogta, saddexdii ragcadood ee kalena qoraxdii oo godka gashay ayuu tukaday. Salaadaasi waa adde ee qado ma aha, saas yani ayay ka dhigan tahay. Ayb, marka xadiidkani muxuu daliil cad uu u yahay? Qofkii salaada subax ragcad ka tukada ama salaada casar ragcad ka tukada, deedna waktigii uu baxo isagoon salaadii weli dhammaynin waktigii uu baxo, salaadiisu inayna burayn. Khali baalak, xadiidkan maxaa laga qaadanayaa si cad? Qofkii salaadii subax gala ama salaadii casar gala oo deedna waktigii uu baxo isagoon salaadii weli dhammaynin, salaadiisu inayna buraynin baa meesha ayaa laga qaadanaya, ee wuu dhammaystirayaa, waana salaad oo saxiixa salaada iyada. Marka casarka waa ijmaac, waa laysku raacsan yahay. Casarka hadduu duulku galo, deedna isagoon casarkii dhammaynin qoraxdu ay dhacdo, salaadaa inuu sii wadanayo oo qoraxdaa dhacday salaadiisii ayna burinaynin waa ijmaac. Laakiin maxaa laga hadlayaa uun oo laga hadli doonaa? Salaadiisu ma addaa mise waa qade? Way u jirtaaye, maadaama waktigoo joogo uu galo xidhay, ma addaa mise waa qade? Marka waa la kala qaadi, oo haddii ragcad uu ka gaadhay waktiga waa adde, haddii ragcad uuna ka gaadhinna waxay noqonaysaa qade. Laakiin laba jeeraba salaadii ma buraysee, wuu sii wadanayaa. Casarka waa ijmaac, waa la isku raacay. Amaa subaxa isaga khilaaf baa ku jira, oo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed binu Xambal iyo culimadoo intooda badan, marka Abu Xaniife laga reebo, waxay yidhaahdeen, allahuma salli calaa Muxamed, waxay yidhaahdeen salaaddii ma burayso. Salaada subax isagoo ku jira haddii qoraxdii ay soo baxdo, salaadii kama burayso, wuu sii wadanaya, wuu dhamaysanaya.
Abu Xaniifa isagu muxuu yidhi? Isagoo salaadii subax ku jira haddii qoraxdii ay soo baxdo, salaadiisu way buraysaa, qoraxda soo bixideeday ku buraysaa. Oo muxuu u daliishaday? Wuxuu u daliishaday salaada qoraxdu markay soo baxdo salaad in la tukado ayaa la nahiyey. Marka wuxuu leeyahay liannahu dakhala waqtu nahyi can isalaa, xilligii oo salaada in la tukado la nahiyey yani ayaa xilligaa ayaa galay. Laakiin casarka arrintaasi ma jirin, oo markuu qofku qoraxdu sii dhacaysa uu salaadii galo deedna ay dhacdo, dee markaa waxoo qoraxdu hadday dhacdo waqti oo la nahiyey oo salaad la nahiyey yani ma jirin. Saasuu u kala farqiyo. Wuxuu yidhi yani salaada subax soo bixideeday salaada ku buraysaa haddii uuna ka gaadhsiinin ayuu taa yani ayuu daliishaday. Laakiin culimada kale yani maxaa iyagu ay daliishadeen? Allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidkan unba iyaguna yani ayay daliishanayaan, ma buraysa ayay yidhaahdeen. Ayib, xadiidkan aan ku noqono. Muslimiintu waxay isku raaceen xadiidkan inuuna daahirkiisa uuna ahayn la awilayo. Khali baalaka, xadiidka maxaa ka muuqda? Muxuu yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam? Man adraka min asubxi ragcatan qabla an tadluca ashamsu faqad adraka asubxa. Salaada subax ninkii ragcad ka tukada qoraxdu intayna soo bixin, faqad adraka, wuu haleelay asubxa. Xadiidka daahirkiisu muxuu ina tusinayaa? Ragcaddaa keliya ku filan oo ragcad labaad inuu tukada uma baahna. Man adraka faqad adraka asubxa hadduu ragcad tukado. Man adraka ragcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasr. Haddii uu casarka ragcad waktigoo jooga uu ka tukado, deedna qoraxdii ay dhacdo, casarkii wuu haleelo, ragcaddaasaa ku filan. Adraka, wuu haleelay. Yani xadiidka daahirkiisa saasuu ina tusinaya. Waa ko Imaam Nawawi xadiidka markuu sharxay wuxuu yihi raxmatullaahi tacaala caleyh, sharxu Saxiix Muslim: ajmaca almuslimuuna calaa ana hada laysa calaa daahirihi. Muslimiintu waxay isku raaceen sunniyo bidciba xadiidkani daahirkiisa inuuna ahayn oo ragcad keliya ayna ku filayn. Khali baarak. Wa annahu laa yakuunu biragcati mudrikan likulli salaa. Waxay isku raaceen ragcadu tukaday salaadii oo dhan kii haleelay inuuna noqonayn, wa takfiihi, oo deedna ragcaddaasi ayna ku filaanayn, wa taxsulu baraa'atuhu min asalaati bi hadihi ragcati, ragcaddaas inuuna kaga beri noqonaynin salaadii oo dhan. Way isku raaceen ummaddu. See la yeeli marka? Bal huwa muta'awalun, xadiidka waa la awilayaa buuri. Wa fiihi idmaarun, meesha waxbaa qadaran. Waa sidee? Faqad adraka asalaata macnaheedu waxaa weeye faqad adraka asubxa. Faqad adraka asubxa macnaheedu waxaa weeye faqad adraka xukma subxi, faqad adraka adaa asubxi, subaxa yani adihiisii yani ayuu haleelay ee qado yani ma aha. Saas yani ayaa loo jeedaa ayay yidhaahdeen. Wuxuu kaloo Imaamu Nawawi u sheegay xadiidkan saddex masalo. Wuxuu yidhi culimada Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen xadiidkan saddex masalo ayaa laga qaadanayaa oo fiqhi ah. Midda koobaad, haddii qof salaadu ayna ku waajibin ragcad waktigii uu ka soo gaadho oo salaadii qof ayna markii hore salaadu waajib ku ahayn ayay salaadii ku waajibtay iyadoo waktigii ka dhiman yahay hal ragcad, oosay ku dhici kartaa? Sabi buu ahaa, ilmo yar buu ahaaye, wuu qaangaadho, wakti buu ku qaangaadhay iyadoo salaadii ragcad ka dhimantay. Majnuun buu ahaa, majnuun miyuu waxba waajib ku yahay? Maya. Qof waalan buu ahaaye, wuu miirsaday iyadoo salaadii ragcad waktigii uu ka dhiman yahay. Haweeney caadalay ahayde ama dhigdhalmood qabtee, way daahir noqotay iyadoo salaadii ay ka dhiman tahay ragcad in laga tukado waqtiguu ka dhimay. Gaal buu ahaa, walciyaadu billaah, wuu muslimay iyadoo salaadii waqtigeedii ka dhimaya qadar ragcad laga tukado. Dadka aan sheegnoo dhan, sabigii, majnuunkii, xaa'idadii, nufasadii, kaafirkii, dadkaas haddii ragcad intuuna waqtigu bixin ay ka soo gaadhaan, salaada laasim bay ku noqonaysaa ayay yidhaahdeen. Haddii salaada laazim bay ku noqonaysaa ayay yidhahdeen, xadiidkan bay yani ayay daliishadeen. Waa ko. Haddii ragcad wax ka yar uu ka soo gaadhana, haddii uu ka soo gaadho ragcad wax ka yar, mathalan Allahu akbar keliya qadar laga yidhaah. Arkaanta salaada maxaa ugu horeysa? Allahu akbar.
Saddex rukni baa isku mar dhaca: istaagga iyo Allahu akbar iyo niyada. Saddexdaa rukni ma kala horeeyaan: niyada iyo qiyaamka iyo Allahu akbar. Yacni marka salaadii oo Allahu akbarun qadar laga yidhaha waqtigii uu ka dhiman yahay ayay waajib ku noqotay, oo sabi buu ahaay, wuu qaan gaadhay, majnuun buu ahaay, wuu miirsaday, haween caadale ahayda way daahir noqotay, kuwaasee la yeelayaa? Shaaficiyadu maxay yidhahdeen? Taa hore mayna isku khilaafin shaaficiyadu, laakiin tan laba qowl baa ku sugan oo Imaamu Shaafici mid wuxuu leeyahay waxba waajib kuma noqonayo, maxaa yeelay xadiidkan mafhuumkiisa ayaan ka qaadanayna, xadiidkan baa laga fahmaya. Laakiin sida saxiixa ah cinda asxaabu shaaficiya yacni laazim bay ku noqonaysaa, xataa takbiiratu takbiir hadduu kasoo gaaro laazim bay ku noqonaysaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin liannahu adraka juz-an min alwaqti, juz oo salaada waqtigeedii kamida ayuu soo gaadhay, fastawaa qaliiluhu wa kathiiruhu. Kolba hadduu juz uu soo gaadhay, dee hadduu badan yahay iyo haddii yar yahay waa isku mid bay yidhahdeen. Midda kale, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, xadiidkanna waxay kaga jawaabeen ragcadda waa sida haalibka ah ayay sidaa taho, waxay sida haalibka ah ayaa waxa uun qofku uu dareemi karaa inuu waqtigii uu soo gaadhay qadar ragcad dhan haddii uu kasoo gaadho ama wixii ka yar, dee sida haalibka ah lamaba dareemaya. Marka haalibka ayaa laga hadlayaa yani ayay yidhahdeen. Masalada labaad ee xadiidkan laga qaadanaya shaaficiyadu ka qaateen waxa weeye, hadduu salaada aakhirkeedii duul uu tukado, uu salaadii gala salaada aakhirkeeda, deedna ragcad uu tukado, waqtigii deedna uu baxo, salaadaasi adde ayay u tahay, kulligeed adday noqonaysaa. Sida saxiixa cinda shaaficiya waa sida haddii uu waqtiga ragcad ka soo gaadho, iyagoo xadiidkan daliishanaya, salaadaasi waa adde ee qada ma ah. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen shaaficiyada oo daciifa, salaada kulligeed waa qade, waa sax, laakiin waa qade. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen wixii waqtiga dhexdiisa dhacayna waa adde, wixii waqtiga gadaashiisa dhacayna waa qade. Ilaahay bay u kala xisaabsantahay. Laakiin maxay isku raaceen culimadu? Khali baalak ha khaldamin. Culimadu oo dhan maxay isku raaceen? Inayna bannaanayn in salaadii loola qasto dibdhigeeda, in loo qasto waqtigaa isaga, waqti ragcad keliyuhun ay ka dhiman tahay in loo dibdhiga inayna bannaanayn. Culimada waa isku raaceen. Wuxuu yihi Imaam Nawawi: wattafaquu culimadu calaa annahu laa yajuusu tacaamudu ta'khiiri ilaa hada alwaqti wain qulnaa inaha adaa-un. Aan dhahnaba waa adee, waxay isku raaceen culimada kulligood inayna bannaanayn duul ayna u bannaanayn muslima inuu salaadii dibdhigo ilaa qadar hal waqt ragcadun laga tukan lahaa inuu u dibdhiga inayn bannaanayn. Waa isku raaceen culimada kulligood buu yiri sheekhu. Masalada saddexaad ee shaaficiyadu xadiidkan ay ka qaateen waxaa weeye, haddii jamaaco salaad tukanaysa hadduu duul ku xidho, jamaacada fadiiladeedii ma helayaa? Hadduu ragcad ka soo gaadho, jamaacada fadiiladeedii wuu helayaa bilaa khilaafin, oo dee xadiidkan baa u daliila. Haddii ragcad wax dhan uuna ka soo gaadhin, ee mathalan atixiyaadkii dambe uu kaga xidhay, ama markuu Allahu akbar yidhiba assalaamu calaykum buu horey ka yidhi, allahuma salli, khilaaf baa taa ku jirta. Qaarkood waxay leeyihiin jamaacada wuu haleelayaa, jamaacada ma haleelaya, ajrigeedii ma helayo, oo waxay leeyihiin xadiidkan baa u daliila, maadaama la yidhi man adraka ragcatan, waxaa baxaya wixii ragcad, man adraka ragcatan min asalaati maca alimaami faqad adraka asalaata, xadiidkaasaa soo arooro, mafhuumkiisa ayaan ka qaadanaynaa bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen oo sida saxiixa ee jumhuurtu ay qabtaa, jamaacada fadiiladeedii wuu helaya, maxaa yeelay juz gabal oo jamaacadii kamida, salaadii kamida ayuu jamaaca ku tukaday. Xadiidka horena oo man adraka ragcatan min asalaati maca alimaami faqad adraka asalaata, xadiidka odhanaya sida haalibka ah ayaa waxay tahay inay sidaasi u dhacdo, laakiin khayru haalib hadday dhacdo yani way noqon kartaa iyadana ayay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa qofka inayna salaadu yani ayna ka buraynin haddii markuu ragcad tukada salaadii yani ay baxdo oo qoraxdii soo baxdo ama qoraxdii ay dhacdo casarkii oo kale, taana iyadana xadiidkan yani ayaa laga qaadanaya. Walimuslimin can Caaishata naxwuhu, wuxuu yihi sheekhu walimuslimin waxaa u sugnaaday can Caaishatana laga wariyey naxwuhu, xadiidkan oo kale yani ayaa laga wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Muslim sajdatan buu yihi bedela rakca. Uma qaala wuxuu yihi raawigii, uma qaala raawigii, sida raajixa nabigana way noqon kartaa sida baciidka, Uma qaala, raawigii baa yidhi: wasajdatu inamaa hiya alrakca, sajdadu waa yani waa ragcadda. Yani meesha oo xadiidkaa hore uu ka yidhi man adraka min asubxi ragcatan, xadiidka Abu Hureyra u wariyeen soo sheegnay hore, ayaa kan uu wariyey ee Caaisha ay warisay waxaa ku jira man adraka min asubxi sajdatan. Markaasaa raawigii wuxuu yidhi wasajdatu inamaa hiya alrakca, ama nabigaa yidhina way noqon kartaa oo ixtimaal oo baciid. Wacan Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigaan maqlay buu yihi isagoo le: laa salaata bacda subxi, salaad ma jirto subaxa kadib, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxo. Walaa salaata bacda alcasri, casarka gadaashii salaad la tukadaa ma jirto, xataa tagiiba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa lafdu Muslimin waxaa weeye laa salaata bacda salaati alfajri, salaada fajr gadaasheeda. Meesha kaa hore uu ka yidhi lafdigaa hore laa salaata bacda salaati subxi, salaada fajr iyo salaada subaxna waa isku mid. Marka xadiidka maxaa laga qaatay? Xadiidkan hadda aan sheegnay muxuu ina tusiyey? Laba waqti oo salaada sunnaha ah in la tukada ay xaraam tahay: salaada subax gadaasheeda ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo, salaada casri gadaasheeda ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Labada waqti ayuu si cad yani xadiidka ayuu u sheegay. Walow waxaa u sugnaaday Muslim can Cuqbata bni Caamirna isagoo ka warinaya, wuxuu yihi saxaabigaasi: halaathu saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, yanhaanaa, kii naga reeba, an nusalliya, inaan tukanna, fiihinna, dhexdooda, wa an naqbura, inaan xabaallo oon aasno, fiihinna, dhexdooda, saddexdaa waqti, mowtaana, kuwa yaga dhintay. Saddex waqti inaan salaad tukanno iyo inaan dadka dhintay aan aasno nabigu wuu naga reebay, ayuu yidhi saxaabigu. Xiina tadlucu ashamsu, qoraxdu markay soo baxdo, baasiqatan, xaalo ay tahay tii soo baxaysa, xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqoto. Wa xiina yaquumu, markuu ka istaago, qaa'imu dhahiirati, dhahiirada, yacna dhahiirada keedii istaagayey. Xiina yaquumu, markuu istaago, qaa'imu dhahiirati, qaa'imu dhahiirati waxaa laga waraa xiina yaquumu qaa'imu dhahiirati. Dhahiira horta waxaa la yidhaahdaa xaala istiwaa'i shamsi, marka qoraxdu samada kala badhkeeda ay ku eg tahay ayaa la yidhaahdaa dhahiira. Xaala istiwaa ashamsi, qoraxda yacna markay ekaato, bimacnaa wasatu samaa, qoraxdu markay samada kala badhkeeda oo xaggana ayna kaa jirin xaggana ayna kaa jirin ayaa waxaa la yidhaha dhahiira. Xiina yaquumu qaa'imu dhahiirati, marka macnihiisu waxaa weeye xiina laa yabqa lilqaa'imi fi dhahiirati dhillun, marka oo qofka taagan xaalatul istiwe, xaaladaa qoraxdu ay samada kala barhkeeda ay ku egtahay, qofka taagan hee xilliga wax hadh ah uusan lahayn. Waxaan ognahay marka oo qoraxdu ay xagga mashriq jirto qorax ka soo bax, hadhku wuxuu jiraa qorax u dhac. Marka qorax u dhac ay u wareegtana hadhku wuxuu jiraa qorax ka soo bax. Laakiin marka kala barhka ay joogto wax hadhoo meeshaa jiraya ma jiro. Bilaada qaarkeed, bilaada wadamada qaarkoodna waxa la yidhaahdo dhillul istiwaa oo labada guntood ku baaba'aya wayan ayaa jira. Marka xiina yaquumu, markuu istaagaya, qaa'imu dhahiirati, dhahiirada keedii istaagayay, bimacnaa xaala alistiwaa'i shamsi kii istaagayay ee wax hadha aan lahayn, kaa markuu istaago xilliga iyada ana salaad lama tukanayo. Xiina yaquumu qaa'imu dhahiira, qaa'imu dhahiira waa insaankii ama bini aadamkii, dhahiiradana waa xaalat listiwaa, markuu istaagayay xilliga iyada ana salaadu ma bannaan. Xataa tazuula shamsu, ilaa qoraxdu ay ka zuusho oo dhinaca qoraxu dhac yacna ay u dhaqaaqdo. Wa xiina tatadayafu shamsu, qoraxdu markay u iilato, tatadayafu ashamsu bimacnaa tamiilu, markay qoraxdu ay u baydho, lilguruubi, dhicid markay u baydho iyadana oo ay sii dhacayse shucaaca ay sii yeelatay, markaana in la tukada salaadii waxaa weeyaan maban iyo inaan wax aasna ama aan salaad tukano nabigu wuu laga reebay yani ayuu yidhi. Ayib, allahuma salli calaa ma xadiidkan marka macnihiisu waa sidee?
Waxaa loo jeedaa macnihiisu waxa weeye, salaada waa salaad sunno ah oo mudlaqa oon sabab lahayn. Salaad sunno ah in la tukado saddexdaa waqti, hadda ilaa shan waqti yani ayay isku noqonayaan. Xadiidkan aan raacin horta. Walxukmu buu iri sheekhu, walxukmu athaanii, xukumka dambe, oo xukunka dambe waa kee? Salaada oo waqta zawaal, meeshaa la yidhi waxiina yaquumu qaa'imu dhahirati, macnaheed waxaa weeye xaalat listiwaa, salaadii in la tukada ma banaano markay qoraxdu kala barhka samada ay ku egtay, xataa tazuula shams. Xukumka thaaniga ah kaa weeyaan. Walxukmu athaanii, xukumka thaaniga ah oo xaalat listiwaa in salaada sunnaha ah la tukada ayn banaanayn, cinda Shaaficiyi buu ahaaday. Shaafici, Imaamu Shaaficina waa laga wariyey, min xadiidi Abi Hurayrata bisanadin daciifin ayaa lagu wariyey. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, ilaa yowma aljumcati mooyeen, oo xaalat listiwa yowma aljumca sunnihii waa la samayn karaa saa mooyeen. Wakada liabi Daawuud, Abi Daawuudna saasaa u sugnaato, can Abi Qataadata naxwuhu, xadiidkaasoo kale ayaa isagana yani ayaa u sugnaaday. Ayib, axaadiidta hadda aan soo sheegnay marka maxaa laga qaadanayaa? Salaadii oo nabigu uu nahiyey calayhi salaatu salaam bacda salaati alcasri ilaa qoraxdii ay ka dhacdo, bacda salaada subax kadib ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, qoraxdu markay soo baxdo ilaa ay ka kor noqoto. Afar, salaadu markay samada kale, qoraxdu markay samada kale barhkeeda ay joogto ilaa ay ka zuusho. Shan, qoraxdu markay sii dhacayso, isfiraarka yani markay yani yalowga ay tahay, ay godkun weli ayna gelin, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Shantaas yani ayaa laga qaadanaya axaadiista marka laysku soo ururay. Midka koobaad waa maxay? Salaada casar ka bacdi ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Ka labaadna salaada subax ka bacdi ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Ka saddexaad markay qoraxdu soo baxdo ilaa ay kasoo yar kor noqoto, xataa tartafica. Ka afraad qoraxdu markay samada kala barhkeeda ay ku beegan tahay, xataa tazuula. Ka shanaad qoraxdu markay sii dhacayso ilaa ay ka dhacdo, oo xadiidkan hadda ugu dambeeyo, waxiina tatadayafu ashamsu, markay qoraxdu u iilato, tamiilu lilguruubi, yani markay u iilato. Shantaas ayaan ka qaadanaynaa nahyiga nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu maxay isku raaceen? Waxna way isku raaceen culimadu, waxna way isku khilaafeen. Marka baabkan laga hadlayo, maxay ummaddu isku raacday? Salaad laa sababa lahaa, salaadaan sabab lahayn, xilliyada nabigu uu salaada nahiyey in la tukado way isku raaceen. Taa waa ijmaac. Qodobkaa balqabso. Ajmacat ilummatu calaa karaahati salaatin laa sababa lahaa fi hadihi alawqaati. Awqaadda aan sheegnay ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaad sunno ah oon sabab lahayn in la tukado inay karaaha tahay waa la isku raacay. Waxaa kaloo ay isku waafaqeen salaadaha faralka ah, allahuma salli calaa Muxamed, ee addaha ah ee la gudanayo, yani iyagu yani inay ay bannaan tahay. Waxay isku khilaafeen salaad sunno ah oo sabab leh xiliyadaa ma la tukan karaa? Sida mathalan taxiyat lmasjid, masjid baad soo gashay, awqaadaa la sheegay mid ka mid a, sida sujuudu tilaawa, adoo qur-aan akhrinayaad yani yaad aayatu sajdad akhriday. Sujuudu shukri, wax wanaagsan baa laguu sheego, waxaa la yidhi gaaladii ama yuhuuddii Falastiiniyiinta leynaysay Ilaahay garabkooda uu ka baxay, sujuudu shukri baa deedna ayaa xilligaa la gaadhay. Ama salaatulciid oo kale xilligii, ama salaatulkusuuf, qoraxdii baa madoobaatay, ama janaaso oo kale ayaa la tukanayaa, ama waa salaad hadda ka hor kaa tagtay. Salaad sabab leh ma la tukan karaa? Halkaa waa isku khilaafeen culimadu. Imaamu Shaafici radia allahu canhu iyo koox kamida culimada, Imaamu Shaafici wa daa'ifatun min alculamaa, waxay qabaan inay bannaan tahay bilaa karaaha, hadday salaadu salaadaan sabab lahayn, salaad sabab le ay tahay, ama sabab mutaqadima ha noqdo sida qadaha oo kale, ama sabab oo muqaarin oo la xidhiidhsaday sida taxiyatulmasjidka iyo kuwa kale, bilaa karaaha ayaa la tukan karaa. Oo masjidkii haddaad soo gasho xilliga rag inaad tukato bilaa karaaha Waa jawaas bay yidhahdeen. Madhab Abu Xaniifa iyo culimo kale maxay qabaan? Waxay yidhahdeen salaada sabab kale daakhilun fi nahyi, waa licumuumi nahyi. Waxay yidhahdeen nahyigu waa caam, mid sabab liya midaan sabab lahayn labadaba yacna way soo gelaysaa. Imaamu Shaafici iyo qolada raacsan waxay daliishadeen, waxay yidhaahdeen waxaa sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu soo qadeeyey salaadii duhurka sunnaheedii bacda alcasri, casarka gadaashiisa inuu soo qadeeyey. Salaadii duhurka sunnaheedii ayaa nabiga ka tagtay oo laga shuqliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa muxuu soo qadeeyey? Casarka markuu tukaday kabacdi, bacda salaati alcasri. Arrintaa waa arrin sugnaatay. Marka taa maxaan ka qaadanaynaa? Salaad sabab leh, sababku waa qadihii, salaad sabab leh oo qadihii oo sabab oo mutaqadima inay bannaan tahay. Marka dee sababka oo muqaarinka ah oo la xidhiisado taxiyatulmasjidka iyo janaasada iyo kuwaana way kasii owleysantay, janaasadana hadalkeedaba iska badaa ayay yani ayay Shaaficiyada iyo culimada kale la jirta yani ayay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Wacan Jubayr waxaa laga wariyey bini Mucim radia allaahu canhu qaal inuu yidhi saxaabigaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa banii Cabdi Munaaf, ree Bani Cabdi Munaafow, laa tamnacuu, ha u diidina, axadan axad daafa dawaafay bihaada albeyti Kacbada oo wasallaa tukaday ayata saacatin shaaa, saacaduu doono tukaday ama dawaafay, min leylin ow nahaar, habeen ama maalin. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay xadiidka, asxaabu sunanka iyo Axmed bin Xambal. Wa saxaxahu Atirmidiyu ayaa saxiix yeelay iyo wabnu Xibaan, Ibnu Xabaanna wuu saxiix yeelay. Marka Bani Cabdi Munaaf maxaa arinta loogu khasisay? Yani Cabdimunaaf waa awow ka mida nabiga awowyadiisa, Sayidina Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdi Munaaf ayuu markaa ayuu gelaya. Marka maxaa ree Qureysh maxaa looga khasisoo loo yidhi qabaa'ilkii kale Qureysh khitaabka nabigu muuna ku ridin ee calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: ree Bani Cabdimunaafow, axad oo Kacbada dawaafay ama beytka Ilaahay ee Masjidulxaraamka ku tukaday saacaduu doona habeen iyo maalin, dawaaf iyo salaad midnaha u diidina. Muxuu culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu reer Bani Cabdimunaaf ugu khasisay hadalka nabigu calayhi salatu slam wuxuu ogaa yani in arinta iyo mas-uuliyaddu in iyaga fuuli doonto markuu meesha ka tago, khilaafadu iyaga ay u iilan doonto. Midda kale dee Maka iyagaa madax ka ahaa, Kacbada iyo arrimaheeda iyagaa mas-uul, iyo xujayda waraabintooda iyo iyaga ayaa mas-uul ka ahaa. Sidaa ayuu yani ugu khasisay dheheen. Ayib, marka culimadu masaladan waa isku khilaafeen ahlu cilmigu, salaada casar kadib iyo salaada subax kadib Maka qofkii jooga oo Masjidulxaraamka dhex jooga yacni ma tukan karaa oo ma laga soo reebayaa nahyigii hore ee ku soo arooray bacda alcasri iyo bacda subxi? Ilan xadiidkani muxuu ina yidhi? Xadiidkani maxaa la yidhi? Suubanuhu wuxuu yidhi: yaa banii Cabdi Munaaf, laa tamnacuu axadan daafa bihada albeyti wasalla ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar. Xadiidkan muxuu ina tusinayaa in ayna ku jirin Maka iyadu, Maka yaan odhan Masjidulxaraamka, masjidkan oo Kacbadu ay ku dhex taallo ee Masjidulxaraamka isagu inuuna yani uuna ku jirin ayaad moodaa. Marka culimadu halkaa way isku khilaafeen. Barkood waxay yidhaahdeen laa ba'sa bisalaati wadawaafi bacda alcasri wa bacda subxi, wax dhibaata ma jirtay dheheen kol haddii oo masjidka Maka la joogo. Marka Imaamu Shaafici aqwaashiisa mid kamida iyo Axmed bin Xambal iyo Isxaaq ayaa sidaa qaba, xadiidka mayna u daliishadeen. Culimada qaarna waxay dhaheen dawaafka waa la ogol yahay, laakiin inuu tukado haddii oo dawaafku u dhaco bacda alcasr, sunnada wuu dib dhigayaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Haddii uu dawaafo bacda subxi, ilan dawaafka isaga khilaaf kuma jiro, hadduu dawaafo bacda subxi, hadduu dawaafana ehee ma tukanayo sunnihii oo dawaafka gadaashiisa ahaa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Oo maxay u daliishadeen? Xadiid uu Cumar wariyey oo ahaa bacda subxi ayuu dawaafay, muuna tukanin, markaasuu Maka ka baxay ilaa uu ka dego bidaati Tuwa.
Markaasuu markay qoraxdu soo baxday kabacdi ayuu tukaday. Xadiidka yani ayay daliishanayaan, xadiidkaasoo Cumar uu wariyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu dawaafay bacda salaati subxi ayuuna tukanin dawaafkii gadaashiisa sunnihii ilaa uu Maka ka baxo oo meesha Dii Duwa la yidhaah uu tegey. Markaasuu deedna qoraxdii soo baxday, kaasuu nabigu uu tukaday. Sidaa waxaa qaba Sufyaan Thawri, Malik binu Anas, yani ayaa sidaa yani ayaa qabaa. Allahuma salli. Laakiin Imaamu Shaafici isagu xadiidkan ayuu daliishado, wuxuu awqaadda oo salaada la nahiyo o dhan qofku hadduu Masjidulxaraamka Maka uu joogo wuu tukan karaa ayuu Imaamu Shaafici yiri, oo xadiidkan yani ayuu haysta. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: ashafaqu alxumratu. Shafaq haddii la yidhaah waa midka oo casaanka ah, guduudka ah weeyaan. Ila markay qoraxdu dhacdo mid guduuda iyo midoo asfaro madow yar ku jiro iyo mid cad, saddexdaas kala horeeya, oo axmarka ugu horeeya, asfarka, kabacdi midka cad ee abyadka ah ayaa kusii xiga. Laakiin haddii la idlaaqo oo la yidhaahdo shafaqba, haddii la yidhaahdo, muxuu ku dhacayaa? Alxumra. Saa darteed baa nabigu muxuu yidhi? Ashafaqu alxumratu. Shafaqu yacni waa guduudka. Rawaahu Daarulqudniyu baa wariyey, wasaxaxa Ibnu Khusaymata wagayruhu waqfahu. Ibnu Khusayme iyo keyrkii yani waxay saxiix yeeleen xadiidku inuu mawquuf yahay uuna saxiix uuna ahayn, yani ayay saxiix, laakiin macnihiisu waa saxoo marka la idlaaqa shafaq inta badan ka axmarka ayuu ku dhacaa marka luqadda Carabta xitaa la eegayo, laakiin xadiidku waa mawquuf, waa sida saxiixa ah. وعن ابن Cabaas radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, suubano wuxuu yihi: alfajru fajraani, fajarku waa berigu waa labo. Fajrun midi yuxarimu wuxuu xaaraam ka dhigaa addacaama cuntada, oo waa fajarka saadiqa ah. Wa taxilu fiihi asalaatu, salaaduna way banaanta, oo salaadii subax in la tukadana way banaanta. Wa fajrun fajarna taxrumu fiihi asalaatu, salaadu waa xaaraan, ay salaatu subxi baa loo jeedaa, salaada subax waa xaaraan. Dee waa fajarka oo kaadibka ah oo weeyaan. Wayaxilu fiihi adcaamu, cuntadiina way bannaan tahay, oo haddii Ramadaan la joogo weli waa la yska sii cuni karaa. Saas yani ayay ka dhigantay. Riwaaya Ibnu Khuseyme ayaa wari, walxaakimna wuu wariyay, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Xadiidkana maxaa laynoogu sheegayaa? Yani laba fajar yani inay jiraan, mid oo saadiqa oo waa midka oo faafa oo dhulka ku faafa, iyo mid oo kaadibaho wuu ka horeeya, kaasuu ka horeeyaayo waa mustadiil, saasuu u dheeryahay, laakiin jihooyinka kuma faafo. Labadaa yani inay kala yihiin. Walilxaakim waxaa u sugnaaday fii xadiidi Jaabir naxwuhu, xadiidkan oo kale. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fi ladii yuxarimu adcaama, midka cuntada xarimaya wuxuu ku daray oo midka kaadibka ah, inahu midka wazaada fi ladii yuxarimu adcaama, oo midka saadiqa ah dhiban kaa xumay, midka runta ah, ila kaasaa in cuntada la joojiye ay tahay. Inahu yadhabu wuu tegi, yadhabu bimacnaa yantashiru, wuu faafi, mustadiilan isagoo dheer, fi lufuqi fi nawaaxi, jihooyinka ayuu ku faafay. Wa fi laakhari, ka kalena wuxuu yihi suubanuhu: inahu fajarka oo kaadibka ah kadanabi sixraan. Midka hore waa sida sidii saynta oo yeydoo kale saa u dheeryahay, ka kalena yadhabu mustadiilan fi lufuq, fi ljahooyin. Marka waxaana horeeya kan oo kaadibka ah yani ayaa horeeya, oo sidii tiir oo kale weeye ka kaadibka ah. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الأعمال, acmaal waxaa ugu fadli badan, asalaatu fii awali waqtiha, salaada oo waqtigeeda awalkeeda laga tukado ayaa ugu fadli badan. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey, walxaakimna wuu wariyey, wasaxaxaahu, xadiidka way saxiix yeeleen Tirmidi iyo Xaakim, darajatu saxiix ayay siiyeen. Wa asluhu fi saxiixayn, xadiidka asalkiisana saxiixayn ayuu ku yaalaa. Marka xadiidkan axaadiid kalaa jirta oo iyadana laleeyahay, mathalan acmaal waxaa ugu fadli badan jihaadka, acmaal waxaa ugu fadli badan iimaanka. Marka axaadiidtaas oo mid walba sheegaya kana ugu fadli badan, see la kala odhanayaa? Culimadu waxay yidhaahdeen macnihiisu waxa weeyaan in meesha min ay ka go-an tahay way dhici kartaa, oo mathalan afdalu lacmaali min afdali alacmaali inay tahay, camalka ugu fadli badan waxaa kamida. Marka dee kuwo kalena way jiraanoo lamid in sidaa ay tahay way dhici kartaa.
Ko waxaa kaloo dhici karta yaa culimadu liikhtilaafi axwaali saa'iliina, dadka nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xaalkoodaa kala duwanaa, markaasaa qolo walba waxay u baahnayd buu nabigu yani ayuu ku jawaabay. Oo ninkii mathalan xagga salaada dhibkiisu ahaa asalaatu fii awali waqtihaa, kii xagga jihaadka jihaadkiibuu nabigu saasna qaarna ayaa ku jawaabay. Wa can Abi Maxduurata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, suubanuhu wuxuu yidhi: awalulwaqti ridwaanullaahi, waqtiga awalkiisu waa Ilaahay raalli noqoshadiisa. Haddaad salaada ka tukato awal waqti, waxaad helaysaa Ilaahay baa raalli kaa noqonaya. Wa awsaduhu raxmatullaahi, yani dhexda haddaad ka tukadana yani waa raxmadda Ilaahay baad helaysaa, marka ridaha Ilaahay baa ka sarreeya. Wa aakhiruhu cafuwullaahi, aakhirkiisana dembi dhaaf baad helaysaa, Ilahay baa ku cafinaya. Akhrajahu Addaaru Lqutniyu ayaa wari bisanadin daciifin ayuu ku wariyey, jiddan, aad iyo aad iyo daciif u ah. Marka xadiidka fadaa'il acmaal baa loo qaadanaya, laakiin waa xadiid oo daciifa. Laakiin salaada inaad awal ka tukata si ridaha Ilaahay aad u hesho, taa yani fadaa'il acmaal, laakiin xugum loo qaadan maayo. Walitirmidiyi min xadiidi Ibni Cumar naxwuhu, Tirmidi waxaa u sugnaaday xadiidkan xadiid lamida oo Cabdullaahi bni Cumar uu ka warinayo, duuna alawsat, awsad laakiin kuma jiro. Awalulwaqti ridwaanullaahi wa aakhiruhu cafuwullaahi, labadaa kalea ku jira. Wa huwa daciifun aydan, kaana waa xadiid daciif buu yiri sheekhu. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, suubanuhu wuxuu yidhi: laa salaata bacda alfajri, salaada subax kadib, waan kaa xumeeyey, laa salaata bacda alfajri, bacda duluuci alfajri, kol hadduu waagu baryo salaadi ma jirto, ilaa sajdatayni, laba ragcadood mooyeen, labada ragcadood ee salaada sunnaha ka horeysa mooyeen, salaada subax ka horeysa mooyeen, kol hadduu fajarku galo wax kale ma jiro. Akhrajahu alkhamsatu, shantii ayaa xadiidka soo saartay, asxaabu sunanka iyo Axmed, ila Anasaa'iya mooyeen. Wa fii riwaayati Cabdirasaaq waxaa ku sugan laa salaata bacda duluuci alfajri, kana sii cadeeyey, laa salaata bacda duluuci alfajri, fajarku markuu soo dhasho kabacdi salaadi ma jirto, ilaa ragcatay alfajri, fajarka labadiisii ragcadood mooyeen. Wa mithluhu lidaari lqutniyi, Daarulqutni, wa mithluhu kaasoo kale ayaa lidaari lqutniyi u sugnaaday, can Ibni Camrina uu ka warinayo bin Alcaas ayaa Daarulqutni isaguna ayuu soo saaray. Ayb, xadiidka macnihiisu maa maxay? Hadduu waagu baryo, labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa ee sunnaha mooyeen, hee inayna salaad kale yacna ayna jirin, saas ayuu xadiidku ina tusinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka macnihii inay yacno bacda duluuci lfajri labadaa ragcadood mooyeen wax kale in la tukada inay karaaha tahay, saas yani ayay ina tusinaysaa. Laakiin masaladu waa masale oo khilaafiye ah weeyaan, oo matalan Xasanulbasri oo kale iyo culimo iyo keyrkii maxay qabaan? Laa ba'sa, fajarkii oo galay oo salaadii waagii uu baryay oon salaaddii laakiin weli la tukanin, salaad kale waa lasii tukan karaa. Imaamu Maalik isagu ra'yigiisu wuxuu ahaa qofkii oo salaatuleyl ay ka tagtay wuu tukan karaa, qofkii kalena maya ayuu isagu yani ayuu saa yidhi. Marka almuhim waa masale oo khilaafiya oo culimada qaarna ay leeyihiin sida Xasanulbasri iyo wixii lamida wuu tukan karaa, qaarna ay leeyihiin waa karaaho oo maaragtay waa laga wanaagsan yahay yani ay leeyihiin. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama alcasra, nabiga ayaa salaadii casar tukaday ama dadka tukiyey. Huma dakhala beytii, gurigaygu soo galay bay tihi Umu Salama. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Fasa'altuhu, waan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi: shuqiltu, waxaa layga shuqliyey, can ragcatayni, laba ragcadood oo bacda duhri, duhurka gadaashooda ahaa ayaa layga shuqliyey. Fasallaytuhumaa alaan, markaasaan hadda tukaday. Faqultu, waxaan idhi bay tihi Umu Salama: afa naqdiihimaa idaa faatataa, markay tagaan miyaan qadaynayna? Qaala, wuxuu ihi: laa, waajib ma aha. Akhrajahu Axmed, xadiidka Axmed yani ayaa soo saaray. Waliabi Daawuud can Caaishata bimacnaahu, xadiidkan macnihiisa ayaa Abi Daawuudna u sugnaado uu wariyey oo Caaisha uu ka wariyey, laakiin lafdigiisa aan ahayn.
Ayib, allahuma salli calaa. Marka nabiga yaa, marka meeshan maxaan ka qaadanaynaa? Sunna hadduu kaa tago inaad qadayn karto, laakiin waajib yacna ayna ahayn, sidaa nabigu laa uu yidhi, laakiin la qadayn karo sidaa isaguba yacna uu sameeyey. Ayib, marka nabiga yaa ka shuqliya labada ragcadood? Yani axaadiis badan baa midba wax sheegaysa. Qole waxay leeyihin waxaa ka shuqliyay wafdi Cabdulqays, wafdi la yidhaahdo. Dabaraani isagu wuxuu leeyahay wafdu Bani Mustaliq ayaa ka shuqliyey oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, laakiin taa waa daciif. Qoloyin waxay leeyihin wafdu Bani Tamiim ayaa shuqulkaas ayayna ahayd. Qoloyin waxay leeyihin sadaqo ayaa nabiga ayaa loo keenay oo qaybinteedii uu qaybinayey yani ayuu mashquul yani ayuu ku noqday. Qoloyin waxay leeyihin maye, dad reebaadiya u yimid oo uu waxbarayo, nabiga wax weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yani ayay qolooyina yani ayay leeyihiin. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali. Marka almuhim, xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Salaad sunnaha hadday kaa tagto qadaheedu inuu mashruuc yahay waa laga qaadanaya, inayna waajib ahayna iyadana waa laga qaadanaya. Waa xadiidkii aan odhan jirnay, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa sugnaatay markii aan odhan lahayn inuu nabigu qadeeyey xadiidkii oo awqaada la nahiyey, nabigu uu salaadaha nahiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa kamid ahayd bacda salaati alcasri ayaa kamid ahayd. Marka xadiidkana hadda muxuu inoo sheegayaa? Waxay tihi Umu Salama: sallaa rasuulu llahi sal alla alay slam alcasra huma dakhala beytii fasallaa ragcatayni. Intuu casarka tukaday ayuu kabacdi gurigayga soo galay, markaasuu laba ragcadood tukaday. Markaasaan weydiiyo, wuxuu yihi: shughiltu can ragcatayni bacda duhri fasallaytuhumaa alaan. Halkan baa shaaficiyada iyo wixii la halmaala maxay u daliishadeen? Sunnaha oo sabab kale, sababkaasi ama mid mutaqadima ha noqdo, mid horeeyey, sida dee salaada kaa tagtay oo kale, sababkeedu ilan wuu horeeyey, ama mid sababkeedu markaa uu joogo, sida taxiyatulmasjidka oo kale. Awqaadda oo salaada la nahiyey in la tukada ayaa banaan bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay qadihii ayaa sugnaaday, sunnihii la qadaynayay, kuwa kalena waa looga qiyaasanaya. Oo xadiidkani wuxuu caddaynayaa awqaaddii nabigu uu reebay in salaada la tukado oo uu deedna uu soo qadeeyey salaad sunnaa ayaa xadiidkan uu inoo caddaynaya. Marka kuwa kalena iyagana waa looga qiyaastay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.